بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبط منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Rabbi idmo, waxaan sharaxaynaa qisatu nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Ayaynu soo gaarnay silsilatu qasas alambiyaa. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam qisadiisii oo aad u dheer ayaynu bilaabaynaa, sharaxaynaana haddii Rabbi idmo. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam awalan waxa uu ka mid yahay rususha ululcasmiga la yidhaahdo, oo shanta rasuul oo Ilaahay uu ku sheegay aayadda Qur-aanka fi suurati Alaxzaab. Uu yidhi maaragtay Ilaahay: waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin, ay wa minka ay nabiyullahi Moxamed calayhi salaam, wa min Nuuxin iyo nabiyullahi Nuux, wa Ibrahima iyo nebi Ibrahim, wa Muusa nabiyullahi Muusa, wa Ciisa bna Maryam, wa Ciisa bni Maryam nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Ilahay wuxuu yidhi: wa akhadnaa minhum miithaaqan galiida. Macnaha rusushii o dhan iyadoo ballan adag laga wada qaaday ayaa haddana shantaas Ilaahay si gaara ayuu ballan uga sii qaaday adag, oo waxay yihiin rususha ululcasmiga la yidhaahdo adag oo arrintooda la adkeeyey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay Ilaahay kitaabka Qur-aanka waxa uu ku sheegay qisatu Muusa calayhi salaam oo aad iyo aad meelo badan aad ugu soo aroortay. Waa qisada ugu badan weeye oo waxa weeye kitaabka Qur-aanka kusoo noqnoqotay oo aad iyo aad ugu fara badan, leanna sababtu waxa weye reer Bani Israa'iil oo waxa weeye la siiyey Tawraad ayaa Ilaahay aad inooga sheekeeyey, maadaama ummadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen. Haddaba waxaynu keeni doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabka iyo sunnaha wixii ku sugnaaday iyo aqwaalu salaf asaalix, sida ay u yidhaahdeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii iyo mufasiriintii iyo waxa ay ka yidhaahdeen ayaynu keenaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, wixii Ilaahay inooga fududeeyo. Waxaan u qeybiyey saddex marxaladood, saddex qaybood baan u qeybiyey qisatu Muusa calayhi salaam. Saddexda qaybood aan u qaybinayna waxay tahay sidii aynu u qaybinay qisadii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii aynu maraynay, ayaynu waxaynu u qaybinaynaa iyadana saddex qaybood. Marxaladda ugu horeysa waxaa la yidhaha almarxalatu alula fi qisati Muusa calayhi salaam, wa hiya ma kana qabla albictha. Noloshiisa intaan rasuulka laga dhigin wixii uu soo maray ayaa weye marxaladda ugu horeysa oo aynu ugu horumarinayno. Marxaladda ku xigtana waxa weeye waa marxaladii risaalada oo uu rasuulka noqday, isaga iyo Fircoon wixii dhex maray ayaynu halkaana kusoo qaadayna. Marxaladda saddexaadna ma kaana bacda halaaki Fircawn, halaagii Fircoon markii Ilaahay uu halaagay kabacdi reer Bani Israa'iil iyo nabiyullahi Muusa maxaa dhex maray iyo halkeebay noqotay arrintoodu. Saddexdaa qaybood ayaynu uqaybinaynaa. Waxaan isku dayayaa qiso qeyb walba inaynu fawaa'id ka soo saarno oo waxa weye aynu fawaa'id ka qaadano. Haddaba marxaladda ugu horeysa oo marxalat lula, qeybta koowaad oo ah maa kaana qabla albictha, nabiyullahi Muusa calayhi salaam intaan rasuulka laga dhigin oo loo dirin Fircoon iyo wixii uu soo maray, dhalashadiisii iyo waxa weye habkii uu soo maray ayaanu kusoo qaadayna. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa tacriifu Muusa wa nasabahu calayhi salaam. Tacriif in la tacriifiyo nabiyullahi Muusa, nasabkiisana la sheego meesha uu galo ayaynu soo qaadanaynaa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: Waxaa la yidhahdaa Muusa waa magaciisa, Ilaahay baa ku magacaabay, oo waxa weye uma baahna magac kale, oo waxa weye magaciisa isagoo aad baa loosugu itifaaqsan yahay, leannahu aad bay kitaabka Qur-aanka ugu soo noqnoqotay Muusa iyo Haarun iyo. Marka Nabiyullahi Muusa Ilahay kutub kitaabkiisa rususha uu ku sheegay in badanna kusoo celiyey buu ka mid yahay. Aabihii waxaa la odhan jiray marka Muusa ibn Cimrana, Cimraan ayaa aabihii la ohan jiray, Cimraan ayaa aabihii la ohan jiray. Awowgii waxa uu leeyahay waxaa la ohan jiray Qahata, Cimraan ibni Qahata ayaa la ohan jiray, ibni Caazara. Awowgiisa labaadna Caazar baa la ohan jiray buu leeyahay Ibn Kathir. Awowgiisa marka saddexaad oo waxa weeye awowgiisa saddexaad noqonaya ayaa wuxuu leeyahay Ibn Kathir waa Laawiy. Laawiyana waxaa dhalay waa wiilashii Nabiyullahi Yacquub, 12kii wiil oo Nabiyullahi Yacquub uu dhalay oo ka farcameen reer Bani Israa'iil ayuu ku abtirsaday buu leeyahay, oo uu galaayo awow saddexaad bowa. Marka Laawiy ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibrahim calayhi salaam halkaa ayuu maaragtay ugu abtiriyey Ibn Kathir, oo wuxuu yidhi halkaasuu galaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Haddaba marka Nabiyullahi Muusa aabihi waa Cimraan, awowgiisana waa Qahata, awowgiisa labaadna waa Caazir, awowgiisa saddexaadna waa Laawiy ibni Yacquub. Marka Yacquubba waxba kamaba socdaba, awowga afraad buu unoqonayaa. Kabacdina Yacquubna dee waxaa dhalay sidaynu soo caddaynay Nabiyullahi Isxaaq. Nabiyullahi Isxaaqna waa Nabiyullahi Ibrahim baa dhalay, Khaliil Raxmaan maaragtay calayhim wasalaam, kulligood ba Ilahay ka raali noqdeen. Haddaba marka abtiriskiisa intaasaan uga gudbaynaa oo waxba kusii dheeraan mayno. Qodobka labaad aan usoo gudbayna waxa weeye Muusa calayhi salaam rasuulnimadiisii iyo nebinimadiisii iyo inuu Ilaahay sheegay inuu ahaa mid mukhlis ah oo waxa weeye diinta u khaalis yeela Ilaahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi fi suurati Maryam, markuu Ilaahay rusul badan uu nebiga amray inuu sheego oo mid walba wadkur Ibrahima oo waxa weye kulli soo waday, ayaa Ilaahay waxa uu soo gaaray Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Markii Maryam iyo Ciisa iyo Muusa la soo sheegay Nabiyullahi Ibrahimi, ayaa Ilahay wuxuu yidhi wadkur, xus oo u sheeg ummadaada, fi lkitaabi, kitaabka, Muusa, Nabiyullahi Muusa, inahu kaana mukhlasan wa kana rasuula nabiya. Waxa uu ahaa buu yidhi mid diinta Ilaahay u gaar yeelay, mukhlis. Qofka Ilaahay ku magacaabay waa nin derajo sare gaaray wey, oo waxa weye alaa lilahi diin alkhaalis, Ilaahay waxa uu aqbalaa diin khaalisa oo waxa weye keligii loola jeedo. Wa kana rasuula nabiya. Marka macalshaahidkeenna waa halka aynu aayadda u keennay inuu rasuulna ahaa nebina ahaa, leanna waxa weeye nebinimadu waxay noqotaa in Ilaahay uu qofka waxyoodo, nin loo waxyooday. Nebinimada tacriifteedu waxa weeye nin Ilaahay u waxyooday, waxyi min Allah. Laakiin way dhici kartaa inta loo waxyooday inaan la amrin bitabliiqi risaala, oo aan la odhan risaalada gaarsiiya dadka, oo waxa weye isaga un loo waxyooday. Ama waxa weeye haddii laakiin tabliiqi risaala la amro oo la yidhaahdo dadka dacwada ugu yeer oo la jihaad oo dadka dacwada gaarsii, waa rasuul. Marka wa kana rasuula nabiya, labadii derajaba waa isku qaatay, rasuulka ayaa derajo sarreeya. Marka Ilahay wuxuu yidhi wanaadaynaahu min janibi tuuri alayman wa qarabnaahu najiya. Ilaahay wuxuu halkaan inoogu sheegayaa aayaddan inuu Ilaahay fi tuuri Sina, waynu inoo imaan doontaa insha Allahu tabaaraka watacala markuu Ilaahay la hadlay, qeybta labaad baynu ku heli doonaa, waynu ku gaari doonaa Tuuru Sina markii uu Ilaahay maaragtay ugu kula hadlay oo halkaa loogu dhawaaqay iyo siday ahayd qisadeedu. Wa wahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Nabiyullaahi Haaruunna Ilaahay waxa uu yidhi waxaan uga dhignay raxmad iyo naxariis ayaanu ugu hibaynay, oo isagaaba weydiistayba. Nabiyullaahi Muusa markii tabliiqu risaala la amray oo la yidhi orod Fircoon u tag, ayuu markaa Ilaahay weydiistay inuu maaragtay Haaruunna ku daro, oo waxa weye Haaruunna nebi uu ka dhigo, oo u shafeeco qaaday. Markaasaa Ilaahay ka aqbalay oo la yidhi maaragtay wawahabnaa lahu, ay macnaha isagaanu uhibaynoo siinay, min raxmatinaa, naxariisteeda, akhaahu Haaruuna nebiya, walaalkii Haaruunna nebi baan uga dhignay. Halkaa marka aayadaha waxay noo caddeeyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu yahay rasuul, yahayna nebi, uuna maaragtay Aayadaha hore aynu soo marnayna uu ka mid yahay min ulilcazmi. Saddexdaa derajo isku wataa. Marka walaalkii Haaruunna waxaa looga dhigay nebi ayaa looga dhigay. Qodobka saddexaad aan usoo gudbayna waxa weeye, oo waxa weeye arrinta aynu ku tafsiilinayno, bal addoonsigii la addoonsaday reer Bani Israa'iil oo Fircoon uu addoonsaday, carruurtoodana wiilashiina uu gowracay, gabdhihiina uu waxa weye intuu nooleeyey uu addoonsaday oo ku shaqaysanayey, iyo arrintaa wixii keenay ayaynu halkan ku tafsiilinayna. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi fi suurati Qasas uu ku bilaabay Qasimim, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Macnaha kitaabkan Qur-aanka oo lagugu dul akrinayo aayadihiisu aayado cadcad wey oo aan wax shakiya ku jirin. Ilaahay waxa uu yidhi natluu calayka min naba'i Muusa. Nebiga ayaa lala hadlaya calayhi salaatu wassalaam. Waxaan kugu dul akriyaynaa warkii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex maray, bilxaqi, isagoo xaqa oo sidii uu dhacay, macnaha sidii ay arrintaasi usoo dhacday, leanno Ilaahay waxa weeye waa og yahay Rabbigii subxaana qaadirkaa, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Liqowmin yu'minuun, macnaha wixii wax rumaynaya oo ku cibro qaadanaya qisadaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam waxaa ku jirta wax Ilaahay lagu rumeeyo oo lagu cibro qaato. Ilahay wuxuu yidhi ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha. Fircoon waxa weeye dhulkiibuu ku kibray, dadkiina wuxu uu ka dhigay laba qaybood. Wa jacala ahlahaa shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay inuu Fircoon uu dhulka ku kibray oo uu isla weynaaday oo dadkii dhulkii uu fasahaadiyey, dadkiina laba qaybood u qaybiyey. Qayb ka mida wuu daciifsaday, waa reer Bani Israa'iil. Qaybta kalena waa Qibdi oo waa dadkiisiiyo hadda waa la addoonsaday reer Bani Israa'iil. Oo waxa weye waxaa lagu sameeyey weliba inta la addoonsaday oo lagu shaqaystay oo dhulkii ku shaqaynayeen oo beeraha ku falanayeen, ayay haddana waxay ugu dareen inay wiilashii ka gowracaan oo wiil alla wiilkii dhasha la gowraco. Waana inoo imaan doontaa sababta keentay in wiilasha la gowraco, iyo haddana in dumarkii ay nooleeyaan oo dumarkoodiina ka faa'iidaystaan oo gabdhihii ku shaqaystaan, hadday rabaanna ay ka guursadaan, leannahu raggii guursan lahaa gowrace. Haddaba dhulkii saas uu fasahaadiyey Fircoon. Ilaahay waxa uu doonay marka, Ilaahay waxa uu yidhi wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu caddeeyey inuu isagu uu doonay in uu u gargaaro oo waxa weeye uu abaal iyo galad uu maaragtay u sameeyo reer Bani Israa'iil, oo waxa weye dhulkii lagu addoonsaday, uuna ka dhigo a'imma, dadkii dadka hogaaminayey, dhulkana uu dhaxal siinayo. Labadaa arrimoodba Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa la doonay reer Bani Israa'iil. Wanajcalahum a'imma, a'imma ayaanu ka dhignay, maaragtay inaanu ka dhigna ayaan doonnay, dhulkiina aan makansino. Wanajcalahum alwaarihiin, dhulkiina iyagaa dhaxlay markii dambe. Waana inoo imaan doontaa habka aimada looga dhigay habkay u dhaxleenba. Ilahay wuxuu yidhi wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Waxa aanu dhulkii baanu inaanu makansiino ayaan doonay, oo waxa weye aan tusino Fircoon iyo waxa weye Haamaan oo wasiirkiisii ahaa iyo waxa weye ciidankoodiiba wixii ay ka cabsanayeen oo ay ka digtoonaayeen. Haddaba waa maxay marka waxaan ay ka digtoonaayeen? Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahay markuu aayadaha fasirayo, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu inoogu sheegay aayadahan. Horta Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayuu markii hore ka sheekeeyey qisadiisii iyo nebinimadiisii ayuu inoo sheegay inayna xaq ahayd oo sidii ay u dhacday oo ay u dhex martay Fircoon iyo isaga inuu nebigu Ilaahay inuu nebiga uga sheekaynayo ayuu ballan qaaday. Haddaba marka Fircoon, qawluhu tacaala ina fircawna calaa fi lardi, macnaheedu waxa weeye buu yidhi ay maaragtay tajabbara wa maaragtay wacataa wa dagaa wa baga, macnaha waxa uu noqday dhaalim, dadkii dulminaya oo dilaya oo duqyaan samaynaya, oo waxa weeye adduunyada iyo nicmadii la siiyey intuu ku kibray waxa weeye ka jeensaday daacadii Ilaahay. Markaasuu dadkii laba nooc u qaybiyey.
Qayb uu addoonsado waxa weeye waa shacabkii reer Bani Israa'iil ayuu addoonsaday. Shacabkaasi marka asalkooda waxay ka soo jeedeen reer Bani Israa'iil Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, leanno Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub sidaynu awal soo marnay. Marka waxa uu leeyahay xilligaas ay maaragtay uu saa u addoonsanayo saa u gelayo, iyagaa dadka ugu fiicnaa, leannahu muslimiin bay ahaayeen. Diintii waxay haysteen Nabiyullahi Yuusuf iyo Yacquub iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo ayay sii haysteenoo dad wanaagsan bay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku salladay ninkan daalimkaa ayaa aad iyo aad u dhibaateeyey, oo waxa weeye gaalka ahaa Fircoon oo qibdi ahaa. Markaasuu aad iyo aad si xun ula dhaqmay, maadaama waxa weeye uunan isagu Ilaahayba rumaysnayn oo uu sanamyo caabudayey, ayuu dadkaas si xun ula dhaqmay. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Maxaa keentay inuu horta wiilasha gowraco gabdhahana uu daayo? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, arrintaa waxaa ku xambaartay baa laba arrimood bay culummadu sheegeen, labadiiba waa sheegaynaa. Wuxuu yidhi waxaa arrintaa ku xambaartay bay yidhahdeen mufasiriintu, ninka la yidhaahdo Fircawn, nimanka la yidhahdo reer Bani Israa'iil ayaa dhexdooda waxay tadaarus samayn jireen oo baran jireen maaragtay iyaga dhexdooda diintii Nabiyullahi Ibraahim, waxyaalihii Nabiyullahi Ibraahim laga dhaxlay iyo nebiyadii Nebi Yacquub iyo ayay waxa weye dhexdooda iskugu sheekayn jireen, oo waxa weeye ay maaragtay isaga sheekayn jireen oo taarikh ahaan iyo diin ahaan iyo ayay isku bari jireen. Waxay odhan jireen marka waxaa soo bixi doona wiil ka mida reer Bani Israa'iil oo halaagi doona maaragtay boqortooyada Masar, oo waxa weye markaa Fircoon uu haysto, halaagi doona oo la dagaalami doona oo ka qaalib noqon doona, oo waxa weeye ayaa imaan doona. Arrintaa marka markay ku sheekeeyeen, wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, ilaah baa garanaya, laakiin arrintan waxaa laga yaabaa inay ahayd arrintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu xaggaa iyo waxa weeye Ciraaq uu ka soo haajiray, oo waxa weeye uu dhulkaa Masar iyo soo maray, nin jabbaar oo dhaalima ayay maaragtay nebiga alay Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa markaynu maraynayna ku soo sheegnay, nin jabbaar oo dhaalima oo meel haysta ayuu maalin soo maray. Ninkaa dhaalimkaa marka naag alla naagtii qurux badan oo uu arko ninkuu ka qaadi jiray, ninka wata ayuu ka qaadi jiray. Markaasu wuxuu arkay Nabiyullahi Ibraahim oo Saara la socoto ayaa loo soo sheegay. Saarana gabar aada u qurux badan bay ahayd. Markaasuu waxa weye wuxuu doonay inuu ka qaado oo faraxumeeyo. Ilaahay baa marka ka xanimay. Markuu Ilaahay ka xanimay oo waxa weye kabacdi markaa uu ka badbaadeen oo uu Haajarana soo siiyey oo waxa weye ay ka soo tegayeen, ayuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi ba la yidhi, nimankan maaragtay boqortooyadan dhaalimkaa oo waxa weeye Masar waxaa imaan doona wiil duriyaddeeda ka mid a oo waxa weeye kala wareegi doona xukumka iyo waxa weeye mas'uuliyadda kala wareegi doona. Arrintii bay marka dhexdooda tadaarus samayn jireen oo waxa weye iskugu sheekayn jireen. Qibdigii baa maqlay ba la yidhi marka arrintii. Sidaas oo kale ayay maaragtay yahuudduna ahaayeen markii intaa Nebi Maxamed soo bixin Madiine yahuudi deganayd, waxay carabta ugu sheekayn jireen oo odhan jireen, leannahu waxay ahaayeen ahlu kitaab oo waxa weye waxay haysteen waxyaalihii nebiyadooda ugu bishaareeyeen. Waxay odhan jireen marka nebi baa soo bixi doona, markuu soo baxo ayaan rumaynaynaa, idinkuna waa diideysaan, markaasaan idinla dagaalami doonaa, markaasaa Ilaahay maaragtay guushana siin doonaa, leannahu nebiga Ilahay baa u gargaaraya, markaasaan idin laynaynaa, dhulkana idinka qaadayna. Sidaan oo kale ayay odhan jireen ba la yidhi. Marka qibdiyiintiina, qibdiyiintii baa warkii intay qaadeen waxay u geeyeen Fircoon. Fircoon waxa weye raggiisii iyo madaxdiibuu la shiray. Maxaan samaynaa ba la yidhi. Waxaan samaynaa ba la yidhi, wiil alla wiilkii dhasha oo waxa weye reer Bani Israa'iil u dhasha hala gowraco, hala sameeyo ciidan naagaha kontaroola, naag alla naagtii maanta uur yeelata sida dhakhaatiirta oo kale hala kontaroolo, halala socdo markii ay dhasho, oo waxa weye ilmihii ay dhasho hala fiiriyo, hadduu wiil yahana hala gowraco, hadday gabar tahayna hala daayo, leanno gabar xukun inaga qaadi mayse, waana ina anfacaysaayo, waxa weeye way inoo shaqaynayaane, aynu dayna gabdhaha, wiilashana aan gowracno. Arrintaasuu amray marka Fircoon baa li, oo waxa weye wuxuu yidhi ciidan intuu sameeyey ku wareega magaalada, naag alla naagtii reer Bani Israa'iila oo wiil dhasha gowraca.
Oo waxa weeye horay ka gowraca wiilka markay dhasho. Waa addoonsi, addoonsiga ugu xumaa wey, inta lagugu shaqaysanayo oo waxa weeye aad beerihii falaysid oo hawshii xumayd qabanaysid oo guryihii ka shaqaynayaan, ayaa haddana waxaa loogu daray in wiilashiina laga gowraco. Culammada qaar arrintaas saasay yidhahdeen, waxay dhaheen sababtaasaa keentay inuu Fircoon uu wiilasha gowraco, laakiin wixii Ilaahay qadaray ma baajin karo. Qaar kale waxay yidhahdeen culammada, sida uu soo guurinaya Imaamu Suddi, maaragtay, can Abi Saalix iyo Abi Malik iyo can Ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud iyo laga werinayo iyo saxaabo kale, waxay yidhahdeen arrinta waxaa keentay in wiilasha la gowraco, Fircoon baa riyooday, hameen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyada oo aad moodid inay naari soo baxday, dab ololaya oo xaggaa iyo Baytulmaqdis oy ka soo baxday oo ay Masar timid, ay guryihii Qibdiga oo dhan ay gubtay, guryihii reer Bani Israa'iilna ayna wax dhibaataa ku samaynin. Waa arrin cajiiba wey. Markuu toosay ayuu naxay, wuxuu u yeeray saxaradii iyo dadkiisii iyo uu la tashan jiray iyo nimankii faaliyaasha, wixiibu u yeeray. Wuxuu yidhi arrintaanan ku riyooday fasira. Nimankii saxarada ahaa iyo kahanadii iyo maaragtay khuraafaadkia waxay yidhaahdeen iyo madaxdiisii, waxaa imaan doona wiil reer Bani Israa'iil ka dhalan doona oo xukunka kaa qaadi doona oo Qibdigoo dhan waxa weeye inta ka guulaysta reer Bani Israa'iil baa marka dhulka u dhaxli doona oo ula wareegi doona. Arrintaa markuu marka uu maqlay oo saa la yidhi, ayuu wuxuu yidhi maxaaba marka wiil u dhalanayaa, amar baan bixinayaa, wiil alla wiilkii dhasho oo reer Bani Israa'iil hala gowraco, yaanba la daynba. Magaalada waa in lagu wareegaa, reer walba waa in lala socdaa, qof walba oo dumara waa in lala socdaa, wiil hadday dhasho oo waxa weeye ay maaragtay wiil dhasho hore ha laga gowraco. Amarkaasuu bixiyey. Marka culummadu labadaa arrimoodba way leeyihiin, oo labadaa sababood ayaa keentay bay leeyihiin inuu ninkaani wiilasha gowraco. Haddaba marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay uleeyahay wa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Waa la addoonsaday oo dadkan reer Bani Israa'iil dhibaato weyn baa lagu sameeyey, oo reer Bani Israiil baa laga wadaa. Wanajcalahum a'imata wanajcalahum alwaaritiin, ay maaragtay a'imatan fi ddiin, diinta ayaanu a'imo uga dhignay, iyo waxa weeye dhulkiina waa dhaxal siinay oo waxa weye iyagaa lagu wareejiyey. Wa numakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Macnaha wixii ay ka digtoonaayeen oo ka cabsanayeen, oo waxa weye dadkii ay lahaayeen xukunka ida ka qaadayaan, oo waxa weye ay wiilasha u leynayeen, intaasoo wiil buu gowracay baa la yidhi oo farihii ka batay oo aan la xisaabi karin ayuu gowracay. Haddaba markuu gowracay kabacdi waxa ay noqotay inuu maaragtay wixii uu ka baqayey ay waxa weye uu ka fakan waayo, oo waxa weye Ilaahayga subxaana qaadirka maadaama uu ballan qaaday a'imaa laga dhigay reer Bani Israa'iil, xukunkiina waa loo dhiibay, dhulkiina waa la wareegeen. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku leeyahay wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu. Walo fiirso, Ilaahay aayaddaa wuxuu ku caddeeyey in reer Bani Israa'iil uu Ilaahay dhulkii makansiiyey markii dambe, iyagoo markii hore la addoonsanayey oo meel walba lagu addoonsaday, kabacdi markaas Ilaahay uu maaragtay u dhiibay dhulkii, barakeeyeyna, oo waxa weeye wanaaggii Ilaahay uu dhamaystiray, lianna sababtu way sabreen, sabirkii ay sabreen ayay intaasoo dhan oo wanaagga ku gaareen. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi markii la halaagay Fircoon, Ilaahay waxa uu ka sheekeeyo yidhi faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun wa kunuuzin wa maqaamin kariim kadalika wa awratnaaha bani Israa'iil. Waxa aanu maaragtay ka soo saarnay jannooyinkii iyo waxa weeye ilihii iyo wanaaggii, nicamkii ay haysteen, maalkii, wax walba. Kabacdi markaa waxaan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Wayna inoo imaan doontaa halaagii la halaagay iyo habkii lagu halaagay, kulli gadaal baynu ka sheegi doonaa oo qodob baynu ka dhigi doonaa halaaku Fircawn haddii Rabbi idmo. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi walmaqsuudu ana Fircawn ixtaraza kula alixtiraaz an laa yuujada Muusa xataa jacala rijaalan. Waxa uu leeyahay halkaa Ibnu Kathiir inoogu caddaynaya, Fircoon wuu dadaalay, Aad iyo aad buu ugu dadaalay inaan Nabiyullahi Muusa la helin, oo waxa weeye ciidan buu diray magaalada ku wareega, oo waxa weeye guri walba la socda, naag alla naagtii uur yeelata waxa weeye rag baa loo qeybiyey maalinta ay dhasho, oo waxa weeye saacadda ay dhasho dul taagan, haddii la yidhahdo wiil bay dhashay horay ka gowracayo ayuu maaragtay sameeyey. Laakiin si kastoo u dadaalay oo si kastoo arrintaa u sameeyey, carruurtiina uu gowracay, dhibaatadaa badanna sameeyey, qadarta Rabbi ma uu celin karo. Sidaa daraaddeed wuxuu lehy Ibnu Kathiir, qadarta Rabbi waxay leedahay: yaa ayuha almeliku aljabbaaru aldaalim almagruuru bikatrati junuudihi wa suldati ba'sihi wa itisaaci suldaanihi. Boqor yahow waxa weeye dhaalimka ah oo jabbaarka oo dadka dulmiga ku samaynaya, waxaad ogaataa wixii Ilaahay xukumo inaan cid celin karta jirin. Waa qadarti Rabbi wey, leanno qadarti Rabbi lama celin karo, aqdaarta Rabbina lama dhaafi karo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu qadaray nin wiilkii uu ka cabsanayey intuu dhasho oo gurigiisa la keeno oo gurigiisa uu ku koro oo firaashkiisa uu seexdo, kabacdi markaa cuntadiisiina lagu koriyo, isagii dhaqaalo ku bixinayo, inuu markaa marka dambe uu kabacdi marka dambe uu xukumkii ka qaado oo uu halaago ayaa Ilaahay qadaray. Marka qadartii Rabbi lama celin karo, leanno Ilaahay wuxuu qadaray cid celin karta male. Haye, markii uu kabacdi Ilaahay uu nebi ka dhigayna uu beeniyey, ayaa markaa noqotay in isagii la halaaga. Marka waxa ay sheegeen culummo badan oo mufasiriinta ah, sababtuu marka Nabiyullaahi Muusa ku dhashay oo u noolaaday maxay ahayd, maadaama Nabiyullaahi Muusa xilligii la yidhi wiilkii waa la gowracayaa dhashaba, Nabiyullaahi Muusana waa dhashay, Haaruunna waa dhashay, labadoodiibana waa badbaadeen. Maxaa keentay sababtaa? Waxay leeyihiin culummo badan sida Ibnu Kathiir soo guurinayo, waxay yidhaahdeen nimankii Qibdiga ahaa oo waxa weeye Fircoon qabiilkiisa ahaa oo dhulka haystay ayaa waxay u dacwoodeen Fircoon. Ilaahay baa qalbigooda geliyey, Fircoon bay u dacwoodeen. Waxay ku yidhahdeen Fircoonow, nimankan reer Bani Israa'iil oo aad wiil walba gowracaysid, hadday arrintaani muddo saa ku socoto oo wiilashii dhammaadaan, odayaashan berri waa dhimanayaan, wuxuu tarayana ma jirto oo oday waayeela. Haddii marka odayaashii dhintaan, wiilashiina aad gowracdid, dumar keliyaa soo haraya. Haddaba marka yaa noo shaqaynaya? Nimankaana way addoonsan jirnay, hawl bay noo qaban jireen, shaqay qaban jireen, oo waxa weeye guryaha ka shaqayn jireen, oo waxa weye maaragtay beerahay feli jireen, oo waa lagu shaqaysan jiray. Haddaba marka dadkii aan ku shaqaysan jirnay oo hawsha noo qaban jiray, haddii aad wiilashii gowracdid, odayaashaana berri bay dhammaanayaan. Hadda 50 sano kabacdi ama 30 sano kabacdi qof reer Bani Israa'iil la heli mayo, wax noo shaqeeyana heli mayno. Arrintaa hala bedelo xukunkan. Wuxuu amray markaa waxa uu yidhi, waayahaye sanadna hala daayo, sanadna hala gowraco, si aynan awood badan u yeelan oo waxa weeye quwad u yeelan. Sanadna waan idii daynayaa oo wiilasha sanadkan dhashay hala daayo, sanadka dambena waa la gowracayaa, isdhaaf. Marka arrintiibuu xukumay. Haddana Ilaahay qadartiisa waxaa dhashay baa la yidhi Nabiyullaahi Haaruun ayaa wuxuu dhashay baa la yidhi sanadkii wiilasha la daynayey oo waxa weeye la saamaxay oo la yidhi maaragtay yaan la dilin ayuu dhashay Haaruun. Haaruun waa badbaaday marka, ila waxa weye ninkan xukun buu dhiibay, xukumkiina waa soconaya maadaama isagu meeshii haysto. Haaruun marka sidaasuu ku badbaaday. Haaruun markuu badbaaday ayaa sanadkii dambe oo wiilasha la dilayey ayaa waxaa dhashay baa la yidhi Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa marka isagu waxa uu dhashay waa xikmad Ilaahay baa laga wadaa. Waxa weye Ilaahay baa xikmadiisa iyo waxa weye arrintiisa iyo awooddiisa baa layna tusaya. Marka Haaruun markii la daayey oo waxa weeye waktigiisii la daayey ayaa waxaa dhashay baa la yidhi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu dhashay sanadkii la dilayey wiilasha. Hooyadii marka aad iyo aad bay u welweshay markay dhashay, wax walbana way samaysay bal sidii ay u qarin lahayd. Horta markay xataa uurka lahayd ayay aad ugu dadaashay horta inay qariso, leanno naag walba markay uurka yeelato ayay kantaroolayeen oo ogaanayeen inay uur yeelatay. Aad bay marka u dadaashay inay qariso, way qarisay marka, foosheediina way qarisay, way dhashay marka. Oo waxa weye markay dhashay Ayay markaa kabacdi waxa ay samaysay iyo sida bal uu badbaaday ayaynu marka waxa weye qodobkan soo socda ku soo qaadi doonaa oo waxa weye aynu kaga hadli doonaa. Waa qodobka afraad, tanaquluhu calayhi salaam, nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo min xadni ummihi ka tegey, oo waxa weeye hooyadii oo haysay inta laga kaxeeyey lage badda lagu riday. Kabacdina markaa ay reer Bani Israa'iil ay heleen maaragtay aalu Fircoon oo gurigii Fircoon la geeyey, ayaynu qodobkan ku sharaxaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin. Ilahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey inuu Ilaahay u waxyooday nabiyullahi Muusa hooyadii, oo la yidhi nuuji, oo waxa weeye nuuji Muusa, hana cabsanin, haddii aad cabsatid badda isaga rid, ha ka baqin baa lay dhibaata gaari maysa, hana u welwelin, annagaa kuu soo celinayna kana dhigayna rasuul min almursaliin. Sidii bay samaysay marka. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuna lahum caduwan waxazana. Waxaa helay markaa markii baddii lagu riday reerkii Fircoon qeyb ka mid ah oo ahalkiisii qof ka mid ah ayaa helay. Ina Ilaahay wuxuu yidhi marka liyakuna lahum caduwan waxazana, leanna waxay iyagu markaa moodayaan inuu wiil u noqonayo, gurigii baa lagu korinayaa, kabacdina marka dambe cadow buu u noqonayaa iyo waxa weeye miday ku murugoodaan. Ilahay waxau yidhi: ina fircawna wa haamaana wa junuudahuma kaanuu khaadi'iin. Way khaldanaayeen isaga iyo ciidankiisa iyo madaxdiisuba. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Aayadahan aan marka sharaxaynaa iyo macnaha loola jeedo ayaynu bal horta tafsiilinaynaa. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: qowluhu tacaala wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, muxuu yahay waxyigaan? Awalan horta waxyigaani wuxuu yidhi Ibnu Kathiir waa waxyu ilhaam. Horta waxyiga waxaa la yidhahdaa tacriiftiisa kalaam qarsoon oo Ilaahay xagga ka yimid oo qofka loo sheego oo aan cid kala maqlaynin. Marka ama melig ha u keeno, ama toos ha ugu yimaado, ama qalbigiisa ha lagu rido, noocyo badan buu leeyay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyi ugu imaan jiray noocyo badan buu ugu imaan jiray oo kala duduwan. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Kathiir raximahullah, waxyigaani waa waxyu ilhaam wa irshaad, waa lagu ilhaamiyey, macnaha qalbigeeda ayaa Ilaahay ku riday saas samee, oo waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa waxa weeye kalaamkaas waxyigaa ayaa u yimid. Haddaba marka waxyigaani ma aha waxyu nubuwa, oo waxa weeye Umi Muusa nebi ma noqon, leanno qofka haddii Ilaahay u waxyoodo nebi buu noqdaa. Marka sidaa daraaddeed waxyigaa kala duwanoo waxyu nubuwa iyo waxyu ilhaam wa irshaad ayuu kala yahay. Sidaa daraaddeed marka waxa u daliila oo kutusaysa inuu waxyigaani ahayn waxyu nubuwa qowluhu tacaala wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Ilaahay waxa uu yidhi waxaan u waxyoonnay, rabbigii subxaana qaadirkaa wuxuu u waxyooday ila annaxli, ay maaragtay shinnida ayaa loo waxyooday, oo waxaa la yidhi an ittakhidii min aljibaali buyuutan, buurahaa gurya ka samayso, oo waxa weeye malabkii iyo meelihii ay ku samaynaysay, uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula. Bal u fiirsa marka. Haddaba marka haddii la yidhaahdo waxyigaani wuxuu ahaa waxyi nubuwa oo Ummi Muusa nebi bay noqotay, waxaa halkaa imaanaysa haddaba shinniduna waa nebi marka ayaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed bu Ibnu Kathiir radiyo wuxuu yidhi arrintaasi saxiix ma aha. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan oo ku tageen inuu waxyigaani wa awxaynaa ilaa ummi Muusa inuu yahay waxyu ilhaam ee uunan ahayn waxyu nubuwa, sida uu ka soo guurinaya Abu Xasan Alashcari maaragtay can ahli sunna waljamaaca uu ka soo guurinayo. Waxa uu yidhi sidoo kale wuxuu ku radiyey marka Ibnu Kathiir maaragtay Ibnu Xazm iyo ahlu daahirka ayaa waxay yidhahdeen maye nebiyad bay ahayd, maadaama loo waxyooday waa nebiyad wey. Marka sidaa daraaddeed qowlkaa waa laga raajaxsan yahay Oo qowlka saxiixa waxa weeye lama hayo qof dumara oo nebi noqotay oo Ilaahay uu nebi ka dhigay, lama hayo ama rasuul laga dhigay. Waxa uu yidhi markaa Asuhayli wuxuu soo guurinayaa in magaceeda la ohan jiray Ayarakha ama la ohan jiray Ayaadakhat. Labadaa magacba waa lagu sheegay, laakiin Ilaah baa garanaya magaceeda rasmigaa. Ummi Muusa ayuu Ilaahay ku magacaabay, wayna ahayd Ummi Muusa. Amaa magaceeda kale walcilmu cinda Allah, Ilah baa garanaya. Calaa kulli xaal, adigu khulaasadu waxa weeye Ilaahay waxa uu ku hanuuniyey Ummi Muusa inay nuujiso wiilkii. Waxaana la amray haddii aad u cabsatid oo aad shakidid oo aad baqdid, badda ku rid baa leeyihi. Waxay leeyihiin marka culummadu santuuq bay samaysatay, santuuq yar bay inta u samaysay ayay ku riday, xarig dheerna waa ku xiratay, guriga ayay ku nuujisaa. Mar alla markay ka baqdo ciidankii iyo nimankii wax gowracayey, gurigeedaa badda ku adyeelay baa leeyihi. Badda waxaa laga wadaa waa webiga Niil, leannahu Masar webiga Niil baa mara. Mar alla markay cabsato ayay ku ridaa baa la yidhi, xariggana way qabsataa intay maaragtay ku riddo webiga. Markay ka tagaan oo ay waxa weeye dhaafaan ayay xariggii soo jiidataa, la soo baxdaa oo nuujisaa. Maalintii dambe ayaa Ilaahay wuxuu doonay marka in gacanteedii laga saaro oo waxa weeye la geeyo gurigii Fircoon. Markaasay xariggii ilowday, webigii baa la tegey marka oo wuu socday oo waxa uu iska socday. Laakiin Ilaahay baa u ballan qaado, wuxuu yidhi fa alqiihi fi lyammi, badda ku rid, walaa takhaafi, ha cabsanin oo ha u cabsanin isaga, walaa taxzanii, hana ka welwelin, innaa raadduuhu ilayki, annaga ayaa kuu soo celinayna, wa jaaciluuhu, kana dhigayna, min almursaliin, rususha Ilaahayna ka mid dhigayna. Arrinteeda marka samayn jirtay baa li mar alla markii marka ay arrintii samaysay, maalintii dambe ayay ilowday xariggii, Ilaahay gacanteedu ka saaray, baddii baa webigii baa la tegey ilaa iyo waxa weeye uu geeyey gurigii Fircoon agtiisa. Ilaahay waxau yidhi faltaqadahu aalu fircawna, waxaa helay markaa ahalkii reer Fircoon qayb ka mid ah ayaa soo qaaday, liyakuuna lahum caduwan waxazana ayuu yidhi Ilaahay. Ay macnaha alcaaqiba, cirib dambeedka ayuu wuxuu u noqonayaa miday ka welwalaan oo cadow u noqda oo la dagaalama ayuu ka mid ayuu noqonaya. Waxay leeyihiin marka culammadu, sida Ibnu Kathiir uu soo guurinayo, waxay sheegeen mufasiriintu buu yidhi inay gabdha soo qaadeen oo waxa weye gabdhihii guriga ka shaqaynayey ama waxa weye gabdhihii aalkii Fircoon. Isagu ilmama dhalin ba la yidhi, laakiin kollay dadkiisii dad ka mida ayaa soo qaaday. Baddii ayay markay webigii ka soo qaadeen oo ay santuuqan arkeen ayay waxay u keeneen gurigii Fircoon bay keeneen. Waxa uu qabaa marka Fircoon markaa oo xaaskiisa maaragtay Asiya binti Mazaxim. Waxay leeyihiin marka binti Mazaximtaas waxaa dhalay oo waxa weye ay ka soo jeedaa ninkii boqorka ahaa markii uu haystay, markii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, xilligii Yuusuf uu Masar yimid, ninkii boqorka ahaa ayaa gabadhan awoowe u abaalayay. Leanna waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Aasiyata binti Mazaxim, maaragtay ibni Cubayd ibni Rayaan Alwaliid, Alrayaan ibni Waliid. Marka qisatu Nabiyullahi Yuusuf markaynu ka sheekeynanay buu ina soo maray, oo wuxuu ahaa ninkii markaa haystay oo boqorka ka ahaa oo waxa weeye Fircoonkii Masar markaa. Leannahu kelimatu Fircoon macnaheedu qof magici maahe, waa boqor walba oo markaa haystay oo dhaalim ahaa ayaa la odhan jiray Fircoon, waa boqor bay u dhigantaa. Masalan kelimaddu waxay ahayd kelimad qibdiya, marka Fircoon waa boqor oo kale, oo waxa weeye waa ninkii markaa haystaa la odhan jiray Fircoon. Marka xilligaa ninkii haystay oo Masar waxa weeye u ahaa Fircoon Masar ahaa ayaa la odhan jiray Arrayaan ibn Waliid. Ninkaa ayay ka soo jeedaa ba la yidhi Aasiya, oo waxa weeye ay awoowo u ahaa labaad. Qaarna waxay leeyihin maya, ee waxayba ahayd reer Bani Israa'iil ayay ahayd. Arrintaa marka waxay u badan tahay inayna reer Bani Israa'iil ahayn oo waxa weye ayna ka soo jeedin ayay u badan tahay, oo culummadu ay u badan yihiin. Markii marka ay u keeneen, hada waa qofkii boqorka dhan oo magaalada haystaa qaba, waxa weye gurigeedii markii loo keenay wiilkii, sanduuqii bay furtay, mise waxa weeye wiil yar oo waxa weye hadda dhashay baa ku jira, oo waxa weye wejigiisa aada u qurux badan yahay, oo waxa weye nuur iyo waxa weye nicam ay ka muuqato. Ilaahay qalbigeediibu wuxuu ku riday Jacayl way jeclaatay marka, aad bay u jeclaatay, leanno ilmana ma ay lahayn. Ilmihii bay soo qaaday marka, iyadoo ilmihii haysa ayaa Fircoon yimid. Marka wuxuu yidhi, waa maxay waxaa haysatay? Markaasuu yidhi, hala gowraco. Amar buu bixiye, wuxuu yidhi, wiil baa meeshaan lagu haya, hala gowraco. Markaasay waxay tidhi, quratu caynin lii walak, macnaha waxa uu i noqonayaa indhahaygaa ku raaxaysanaya, adigana waad ku raaxaysanaysaa, maaragtay ha dilin ay maaragtay ka daa. Markaasuu wuxuu yidhi ba la yidhi, adiga wuu ku yahay, laakiin aniga iima ah, ma raba anigu, mana doonayo. Markaase waxay tihi, laa taqtuluuhu, ha dilin, casaa an yanfacanaa, waxaa dhici karta inuu na anfaco, ay maaragtay sida ka nafci alcabiidi, sida addoommada oo kale inuu weynaado noo shaqeeyo ayaa dhici karta, ee ha dilin adduun iyo aakhiraba, adduunka inuu na anfaco. Haddaba wixii iyadu ay rajaysay oo waxa weye ay Ilaahay ka malaysato way heshay, adduun iyo aakhiraba wuu anfacay, leanno adduunkiina wuu hanuuniyey oo waxa weeye way islaamtay, oo waxa weeye hidaayadii Nabiyullaahi Muusa iyo diintiisii bay rumaysay, oo waxa weye qof muuminaday noqotay. Aakhirana haddii jannay gelaysa, oo sababtiisii ayay jannada ku gashay, leanno maadaama ay rumaysay iimaanna laga helay ayay saa ku gashay marka jannadii. Markaasay haddana waxay tihi, ow natakhidahu walada, ama ilmaanba ka dhiganaynaaye ha dilin, leannahu sababtu waxa weeye ma aynan dhali jirin oo labadooda carruur iskuma dhalin. Sidaas daraaddeed markuu u daayey ayay tabani sameeyeen oo waxay ka dhigteen wiil, oo waxaa loo bixiyey Muusa bna Fircoon. Oo maaragtay wuxuu ahaan jiray wiil isaga uu tabaniyey. Tabanigu waxa weeye ilma aadan dhalin inaad tidhaahid anaa dhalay oo magacaaga loo bixiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan dareemaynin oon garanaynin ulajeeddada Ilaahay arrintan ka leeyahay iyo waxa ka dambaysa ayay maaragtay saa ugu dadaalayaan oo saa u wanaajinayaan. Haddaba marka halkaa waxaa inooga caddaatay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo wiil yar ah oo halkaas santuuq ku jira ayaa Ilaahay qaaday, halkaasaa la geeyey, Fircoon gurigiisii ayaa la geeyey. Marka bal Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa u fiirso, ninkii ka fekerayey oo waxa weeye ku dadaalayey inaan wiil maanta uuna fakan ayaa gurigiisii loogu geeyey oo laga dhigay inuu isagu marka koriyo oo isagu ku dadaalo waxa weye uu koriyo. Waana sanadkii wiil walba la gowracayey. Marka qudradda Ilaahay ayaad halkaa ka garanaysaa, iyo waxa weye sida ay binu aadmigu waxba ayna kala garanaynin oo iyagu waxbay ku dadaalayaan, laakiin rabbigii subxaana qaadirka ahaa waxa uu doonayo ayuunbaa meel maraya. Qodobka shanaad oo aan usoo gudbayna waxa weeye cawdatu Muusa calayhi salaam ilaa xadaanati ummihi, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo mar labaad loo soo celiyey hooyadii, leanno Ilaahay waatuu yidhi innaa raaduuhu ilayk. Bal marka sababtii loogu soo celiyey iyo habkii loogu keenay ayaynu halkaana ku tafsiilinaynaa haddii uu Rabbi idmo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuna min almu'miniin. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey ummi Muusa inay qalbigeedii welwelay oo waxa weeye ay aad iyo aad u welweshay oo wax walba waxay leeyihin marka culummadu faariqan waxaa laga wadaa sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo ay macnaha Nabiyullaahi Muusa mooye wax kale oo dhan, adduunyo kale oo dhan qalbigeedii waa ka baxay, Muusa unbay ka welwelaysaa. Waxay ku sigatay inay muujiso oo tiraahdo wiilkan anaa dhalay ee hala isiiyo, laakiin Ilaahay baa sabir siiyey oo waxa weeye qalbigeedii adkaysiiyey oo sabir ka buuxiyey oo sugay in aynan arrintii caddaynin. Sababta Ilaahay saa u sameeyeyna waxa weeye litakuna min almu'miniin. Haddaba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii mu'minad bay ahayd, Ilaahay bay rumaysay, waxayna ahayd qof mu'minada oo waxa weeye rabbi radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee. Wa qaalat liukhtihi qusii, markii ay ogaatay in marka wiilkii lala ay halkaa uu tegey ayay waxay tiri gabar ay dhashay oo Muusa la dhalatay ayay waxay ku tiri orod qusiihi ay ittabici asarahu, macnaa orod bal soo raadiyo arrintiisa iisoo ogow oo waxa weeye khabar iiga keen bal meesha uu ku dambeeyey. Fa basurat bihi can junubin ay can bucdin, meel fog bay ka aragtay gabadhii iyadoo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa oo waxa weye wiilkii yarkaa Lagu xoonsan yahay oo la hayo oo la doonayo qof dumara oo nuujisa oo uu diiday maaragtay inuu maaragtay nuugo ayay aragtay. Qaala Allahu tacala, ila waxa uu yidhi: wahum laa yashcuruun, iyagoon dareemaynin. Wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Ilaahay wuxuu aayaddaa inoogu caddeeyey waxa aanu ka xarimnay buu yidhi naas inay nuujiyaan dumarkii kale. Macnaha ilmihii markii loo keenay, khasab waa in la helo ilmahaani, waa in wax nuujiye la helo, ilmo yar wey. Caanihii waa diiday, sida inoo imaan doonta, wixii o dhan waa wada diiday, leanna Ilaahay baa ka xarimay. Wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl, waa laga xarimay inuu naaskii nuugo oo waxa weye uu ogolaado dumarkii kale oo dhan ayaa Ilaahay ka xarimay. Waxay leeyihiin culummadu, hadba qof baa lagu duwaa, hadba qof dumaroo irmaan baa la keenaa, waa lagu duwaa, waa diiday, uu nag afkuu qabsaday, caanaha loo keenay, waa diiday. Kulli markuu diiday ayay waxay sameeyeen, ayaa la qaado, waxaa la yidhi: bal halala wareego suuqa iyo geeyo, dumarka ku wareejiya, midii uu ogolaado bal hala arkee, bal ku wareejiya dumarka ama dumarka baadiyaha ka imaanaya iyo kulli. Gabadhii markay aragtay iyadoo suuqii lagu xoonsanyayo, wiilkii la wareejinayo, ayay hadasho, waxay tidhi: hal adullukum, waa walaashi, waxayna iska dhigaysaa oo isqarinaysaa, hal adullukum, maydan tusiyaa, calaa ahli beytin, reer, yakfuluunahu lakum, arrintiisa waxa weeye damaanad qaadaya oo waxa weeye mas-uul ka noqonaya oo hagaajinaya, wahum lahu naasixuun, una naseexaynaya oo wanaag u samaynaya. Waxay leeyihiin culummadu markaa, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo, waxay ku yidhahdeen: maxaa ku ogeysiiyey arrinta aad sheegaysid, maxaad ku ogaatay? Markaasay siyaasad bay samayso, waxay tidhi maaragtay ragbatan, maaragtay waxay jecel yihiin fii suruuri lmelik, wixii boqorku ku farxayo, maadaama wiilkaani gurigii boqorka laga keenay, haddii reerkaani waxay rabaan inay boqorka ka farxiyaan, inay waxa weeye Aasiya ay faraxdo, oo waxa weye arrintaasay doonayaan, ee ma ay ulajeedo kale ma wataan. Na tus baa la yidhi. Marka waa la soo qaaday, gurigii hooyadii baa la keenay, wiilkii baa loo dhiibay, naaskii baa lagu duway, wuu nuugay. Markaa naaskiibuu ku dhegay. Markuu naaskii nuugay marka uu ku dhegay ayaa markaa waxa weye loo bishaareeyey Aasiya, oo waxa weye inta gurigii la yimi Fircoon ayaa loo sheegay, oo waxaa la yidhi qof dumaraa loo helay oo wiilkii ogolaaday oo naaskeedii uu nuugay. War iigu yeeray tiri, ii keena marka, oo waxa weye aniga ii keena marka qofkaa dumarkaa. Waa la keenay marka Umu Muusa iyadoo wiilkeedii wadata ayaa la keenay. Markaasay waxay ku tiri Aasiya markay aragtay wiilkii caana ka dhergo iska aamusan oo waxa weye naaskii iska nuugaya, ayay waxay ku tidhi: gurigayga joog, adiga iyo ilmahaaguba halkan jooga, wiilkaana kori, agtayda ku kori. Way diido, waxay tiri, waa ka cuudaarto, waxay tiri: aniga carruur baan leeyahay, nin baan leeyahay, reer baan leeyahay, haddii aad rabtid waa ku nuujinaya, laakiin gurigaygaan ku nuujinaya, haddii kalena ma awoodo arrintaa. Waayahay bay tiri, marka qaado, orod la tag, oo waxa weeye gurigaaga la tag. Lacagna waa u qortay, dhar bay siisay, lacag bay siisay, cuntay siisay, mushaarna waa u qortay, oo waxay tidhi halkaa waxa weye marka ku nuujiyo kori. Ilaahay sidaas daraaddeed marka wixii uu ballan qaaday waa u oofiyey, leanno Ilaahay waatuu yidhi maaragtay innaa raaduuhu ilayk. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi maaragtay faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaq. Bal u fiirso, Ilaahay waxau yidhi waanu celinay, hooyadiisaanu u celinay si ay u ogaato, si ay maaragtay indheheedu ugu qabowsadaan oo ay ugu faraxdo, aynan una welwelin, ayna u ogaato wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay inay xaq tahay. Marka ballantii waa loo oofiyey, oo waxa weye waatuu Ilahay yidhi innaa raaduuhu ilayk. Maxaa dhiman marka? Ballantii labaad baa dhiman, wa jaaciluuhu min almursaliin, iyadana gadaal bay ka imaanaysaa, oo Ilaahay baa gadaal wuxuu ka dhigayaa rasuul. Marka sidaas daraaddeed ballantii Ilaahay uu galay Ilaahay waa u oofiyey, laakin walaakina aktarahum laa yaclamuun, dadka inta badana ma garanayaan, oo waxa weeye ina wacdallahi xaq, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wixii uu ballan qaado waxa weeye Ilaahay waa oofinaya. Sidaa daraaddeed marka ayaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam gurigii Fircoon inta la geeyey laga soo celiyey haddana, oo lagu soo celiyey gurigii hooyadii, oo waxa weye halkaa marka cid dambe oo laga baqayo.
Iyo gowrac dambe iyo waardiye dambe oo laga baqayo ma jiro, leanna wuxuuba noqdayba wiil ka mida reer boqor oo waxa weeye gurigii boqortooyada wiil laga keenay ayuu noqday. Yaaba damboo markaa ka cabsanayaba gowrac iyo waxa weeye arrintaas damboo laga cabsanayo ma jirto wey. Sidaa daraaddeed Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay uu risaalada u dhiibay oo rasuulka ka dhigayey, arrintan waa loogu abaal sheegtay, Ilaahay waa ugu abaal sheegtay oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Hadda ka hor ayaa waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi mar hore ayaanu ku wanaag samaynay. Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxili yaakudhu caduwun lii wa caduwun lah wa alqaytu calayka maxabatan mini. Olu fiirso, Ilaahay halkan wuxuu Nabiyullaahi Muusa waa hameenkii uu la hadlayey oo waxa weeye Duurusina Ilaahay uu kula kalaamay ayaa loogu gallad sheegtay. Waxaa la yidhi hadda ka horna waxa weye mar kalena nicmaanu kuu samaynay iyo wanaag, markii hooyada aanu waxyoonin oo waxa weye aanu niri nuuji oo ha u cabsanin, badda ku rid haddii aad u cabsatid. Kabacdi markaana Ilaahay wuxuu yidhi wa alqayt calayka maxabatan mini, naxariis iyo waxa weeye jacayl iyo waxa weeye wanaag oo waxa weeye Ilaahay uu maaragtay dushaada yeelay. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu ahaa Nabiyullahi Muusa qof walba oo arka waa jeclaan jiray. Sidai Aasiya u jeclaatay ayaa dadkii oo dhan waa jeclaadeen, leanno Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa maxabo dushiisa dhigay oo ku dullid oo maxabo ka dhigay, mid la jeclaada Ilaahay baa ka dhigay. Walitusnaca calaa cayni. Haddana waxa weeye Rabbiga subxaana qaadirka wuu la socday oo intaasoo dhan macnaha wax walba intaa hadda uu meel tegayey, guriga Fircoon la geynayey, laga soo celinayey, intaasoo hadba meel uu u kala gadoomayey, intaasoo dhan waxay ahayd Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa xifdinayey oo ilaalinayey oo u jeeday oo arrintaasoo waxa weeye ay ku imaanaysay wey. Haddaba marka Ilaahay waa u oofiyey Nabiyullah Ummi Muusa ballantii uu ka qaaday, waana loo celiyey oo waxa weeye gurigii baa la geeyey, oo waxa weye gurigii hooyadii iyo dhabtii hooyadii buu ku koray oo waxa weye halkaasaa lagu dhaqaaleeyey. Waa weynaaday marka Nabiyullahi Muusa. Marka marxaladiisii sakiirnimada intaasaa waxa weeye aynu ku soo qaadaynaa. Isagoo marka weynaaday oo dhalinyaro noqday, nin xoog la noqday, ayaynu marka qodobkan lixaad aynu ku soo qaadaynaa. Waxau odhanayaa qodobkan lixaad: intisaaru Muusa calayhi salaam lilisraa'iiliyi wa qadaa'uhu cala alqibdiy. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo u hiiliyey nin reer Bani Israa'iila, dilayna nin reer Qibdiya. Laba nin baa dagaalantay, nini wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, ninna wuxuu ahaa Qibdi. Hadda reer Bani Israa'iil waa dad la addoonsaday oo la dulaystay oo waxa weeye lagu cayaaray. Nimankan Qibdiguna waa niman madaxa oo meeshii haysta oo waxa weeye aad iyo aad ugu tumanaya nimankan masaakiinta. Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi, laakiin Nabiyullahi Muusa waa ka duwan yahay reer Bani Israa'iil oo waa wiil isagoo aan la addoonsan oo gurigii boqortooyada ku soo koray. Ma ogola marka isagu gumaysi iyo xumaan iyo waxa weeye in maaragtay dhibaato lagu sameeyo yeeli uumayo, leanna waa nimaan la gumaysan wey. Waxaa dhacday marka Ilahay waxa uu yidhi, qaala Allahu tacaala: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Markii uu gaaray Nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo waxa weeye uu noqday nin waxa weeye xoog leh, walamaa balaga ashuddahu, markuu xoog yeeshay, waxay leeyihiin culummadu markaa ashuddadaasi culummadu waxay u badan yihiin 40 sana ayay u badan yihiin, sidii aanu ku soo sharaxnay qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii aanu ka hadlaynay. Marka waxay leeyihiin sida Ibnu Kathiir iyo markuu 40kii sano gaaray oo uu waxa weeye nin xoog la noqday ayaa maalintii dambe waxaa dhacday isagoo magaalada soo galay oo waxa weeye magaaladii markaa yimid, sida Ilaahay uu yidhi: wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan hada min shiicatihi wa hada min caduwihi faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Ilaahay wuxuu halkan aayaddan inoogu caddeeyey Nabiyullaahi Muusa inuu soo galay xilli dadkii ay kafle ku jiraan. Culummadu waxay leeyihin sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo saxaabadu ku fasireen, Ay maaragtay xilliga qayluuladoo kale duhurkii dadku waa seexdaan dhulka kulaylaha ah. Marka xilli duhurkii la seexday ayuu magaaladii soo galay. Magaaladii markuu soo galay, marka isagoo magaaladii dhex maraya ayuu wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaya. Nini waa reer Bani Israa'iil, waa nin marka la addoonsadayoo si xun baa loola dhaqmaya. Ninkan kalena waa qibdi oo waa nin kibray wey. Labadii nin markaa ninkii miskiinkaa reer Bani Israa'iil Muusa markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "War Muusow, ii hiili oo ninka iga celi." Markaasuu waxa weeye Nabiyullaahi Muusa intuu u yimid ayuu ninkii dharbaaxa kaga soo qaaday. Markuu dharbaaxay oo ku dhuftay ayuu dhulka ku dhacay oo waa dhintay ninkii. Faqadaa caleyh, ay maata caleyh, waa dhintay ninkii oo waxa weye waa dhintay. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: "Haada min camali shaytaan", arrintaani waa camal shaydaan wey. "Hada min camali shaydaani" ayuu yidhi, "inahu caduwun mudilu mubiin." Sababtu waxa weeye Nabiyullaahi Muusa ma rabin, ulajeedadiisana ma ahayn inuu ninkan nafta ka qabto, ee waxay ulajeedadiisu inuu ninkaan ninka ka celiyo oo u hiiliyo ayay ahayde, ma uu doonaynin inuu ninkan dilo wey. Marka sidaa daraaddeed ayuu waxa uu leeyahay: "Haada min camali shaytaan, inahu caduwun mudilun mubiin." Ay maaragtay shaydaanku waa mid cadow dadka u ah oo doonaya inuu dadkii dhumiyo. Ilaahay buu u toobad keenay oo wuxuu yidhi, qaala rabbi hada, wuxuu yidhi: "Rabbi inii dalamtu nafsii faakfir lii," fagafara lah, inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay buu u toobad keenay, wuxuu yidhi: "Naftaydaan dulmiyey, Ilaahayow, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waan soo noqday, waan kuu toobad keenay." Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waana u dembi dhaafay. Ilahayna waa gafuur raxiim wey. Markii loo dembi dhaafay ayuu ballan qaado, wuxuu yidhi: qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuna dahiiran lilmujrimiin. Waxaan ballan qaadayaa buu yidhi, maadaamaad ii nicmaysay oo waxa weeye wanaaggaasoo dhan ii gashay, inaanan qof dambe oo mujrima aanan u hiilin. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay markuu u nicmeeyey oo waxa weye uu awood gaarsiiyey oo uu xoog yeeshay oo waxa weye Ilaahay uu wanaag oo dhan siiyey, nin muslimana Ilaahay ka dhigay oo waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirkaa uu hagaajiyey, ayuu maalintii dambe magaaladii soo galay. Isagoo magaaladii dhex maraya ayuu arkay labadaa nin. Nin waa reer Bani Israa'iil buu ahaa, sida ay culummadu u badan leeyihiin maaragtay, leanna Ilahay baaba le hada min shiicati, maaragtay, iyagoo dagaalamaya. Marka reer Bani Israa'iil buu ahaa, kan kalena Qibdi buu ahaa. Markuu marka uu ka dalbaday inuu u hiiliyo ayuu bahal dharbaaxaa ku dhuftay hal mar gacantiisa, naftii baa ka dhacday oo waxa weeye wuu dhintay. Markaasuu Ilaahay u toobad keenay oo waxa weeye ma uu doonayn marka inuu dilo kulliyan oo uu nafta ka qabto, ma uu rabin, ee wuxuu ku talagalay xoogaa edbin, leanna dharbaaxa wax ma disho. Oo waxa weeye hal dharbaaxo qofkii isma lihid waa dhimanaya, laakiin waxaad is leedahay dharbaaxadan ku edbi ama waxa weeye ku dhufo, ama ilmahaagaa dharbaaxaysaa ama waxa weye way dhacdaa. Marka waxa weye sidaa daraaddeed, laakiin Ilaahay baa qadarayo, ninkii waa dhintay. Markuu dhintayna Ilaahay buu u toobad keenay oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirka ayuu u soo noqday Nabiyullaahi Muusa oo waa toobad keenay. Haddaba marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacday meeshii arrin baa timid. Marka waxaa qadar rabbi socotay Nabiyullaahi Muusa inuu Masar ka baxo oo waxa weeye uu ka cararo oo waxa weye magaalada laga saaro ayaa socota, oo waxaa bilaaban rabta cadaawaddii dhex mari lahayd Nabiyullaahi Muusa iyo waxa weeye nimankii Qibdiga ahaa iyo waxa weye Fircoon, liyakuna lahum caduwan waxazana. Arrintii baa socoto, Ilaahay qadartiisii iyo jaangooye rabbi ayay ku socotaa. Haddaba marka qodobka toddobaad ayaa wuxuu odhanayaa maaragtay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo arrinkiisii uu banaanka u soo baxay oo waxa weeye ay ogaadeen nimankii Qibdiyiinta ahaa maadaama uu u hiiliyey inay maaragtay uusan ahayn marka Nabiyullaahi Muusa inuu yahay nin reer Bani Israa'iila, leanno awalba waa laga shakisanaa oo awalba markii hore shaki baa jiray, ninkaani ma reer Bani Israa'iil ba mise ma aha, leanna waa wiil cidlo laga helay. Kabacdi markay caddaatay inuu wiilkan u hiiliyey oo uu dilay nin Qibdiya, ayaa waxaa la ogaaday marka ninkaani inuu yahay nin reer Bani Israa'iila. Fircoon bay arrintii gaartay.
Wuxuu yidhi ha la soo qabto hana la dilo. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Markuu shaloo kale wiilkii dilay, ninkii dilay reer ee qibdiga ahaa, ayuu wuxuu magaaladii ku waaberiistay isagoo dhuundhuumanaya oo cabsanaya ayuu waaberiistay. Markuu marka magaaladii ku waaberiistay, isagiina uu cabsanayo o dhuundhuumanayo, fa ida aladi istansarahu bilamsi yastasrikuhu, wuxuuba arkayba haddana waaba markaasoo kii shalay uu u hiiliyey iyo mid kalaa haddana ishaysta. Markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: war Muusow, ii hiili, shala waxa weeye kuu hiiliyey oo baxri gelisay, maanta haddana waa kan. Marka waa meeshay Soomaalidu ka ohan jireen doqon Nabi Muuse habaaray, laakiin ma garanaya, Allahu aclam meel ka keeneen, leanno ma hayno wax daliila iyo meeluu ku habaaray. Laakiin macnuhu waxa weeye, war shalaad baxri gelisay, waa tan uu Nabiyullaahi Muusa markaasuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa, siduu Ilaahay yidhi: qaala lahu Muusa innaka laqawiyun mubiin. Kii buu canaantay marka reer Bani Israa'iil, ay macnaha wuxuu u qarinayaa innaka laqawiyun mubiin, ay macnaha nin xoog labaa tahay oo mubiina, maalin walba ma waxaad ku jirtaa dhibaato wey, shalay dhibaataa ku jirta, dagaal baad ku jirtay, dhib baadna gelisay, maanta haddana ma dhib kale aadna gelinaysa? Waa canaan wey oo macnaha sarbeeba, oo macnaha war waxay dulligaa oo kale, maalin walba ma dhibaataad adiga ku dhex jirtaa, shalaad dhibaatana gelisay, waa maxay maanta haddana arrintaa ku jirta? Canaan wey. Marka waa meesha Soomaalidu ka yidhahdaan oo kale, ilmahaaga markaa canaanaysid, hebelow qof fiican baa tahay, aduu saa ku soco. Macnaheedu waa tahdiid iyo canaan weeye ee ma aha ammaan. Falama araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahuma, Nabiyullaahi Muusa markuu kii canaantay ayuu wuxuu is yidhi kii kale marka oo qibdiga ah oo cadowga u ahaa labadoodaba, leanna waa reer Bani Israa'iil, ayuu wuxuu damcay inuu inta qabto garaaco. Kii baa dhawaaqay marka. Marka qowlkan culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, dib baynu ka tafsiilinaynaa aayaddan. Qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi. Qowlkaa yaa leh? Ma waxaa leh kii qibdiga ahaa? Laba nin baa meeshii is haysata, labadii nin qowlkan kee leh? Mise ninkii reer Bani Israa'iil ayaa Nabiyullaahi Muusa markuu canaantay ayuu arrintan ku dhawaaqay? Waxay leeyihiin culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ninkii qibdiga ahaa markuu Nabiyullaahi Muusa u dhawaaqay oo Nabiyullaahi Muusa uu canaantay oo yidhi nin xoog laa tahay, bal waxaa ku jirta fiiri maalin walba, oo uu soo dhaqaaqay, ayuu wuxuu is yidhi aduuba ku dilayaa marka, oo uu cabsaday, oo wuxuu is yidhi wuxuuba kuu canaantay, arrintaaduu ka xumaaday, shalana dhib baad gelisay, marka hadda aduuba ku dilayaa sidii ninka uu shalay u dilay. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi: yaa Muusa, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaa i dishid sidaas shalay ninkii u dishay? Miyaad rabtaa maanta inaa ii dishid? Dhulka inaad fasaadisid baad rabtaa, ma rabtid inaad dhulka wanaag ka samaysid. Haddaba marka qaar kalena culimmadu waxay leeyihiin maye, ninkii qibdiga ahaa ayaa markuu soo aaday Muusa intuu baqay, maadaama shalana la maqlay nin baa nin dilay, wax dilayna lama yaqaan, ayuu wuxuu is yidhi allayle ninkii shalay ninka dilay oo geesiga ahaa oo waxa weeye geesinimadaa leh nin kale ma noqon karo, reer Bani Israa'iilna nin kaleoo geesinimadaa leh laguma hayee, waa Muusa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muusa aturiidu an taqtulanii, ma waxaad doonaysaa inaa i dishid sidaas shalay ninkii u dishay? Haddaba labadaa qowlba culimmadu way leeyihiin, waxayna u badan yihiin culimmadu ay leeyihiin inuu qibdigii yahay qowlku. Qaarna waxay leeyihiin maya e waa ninkii reer Bani Israa'iil. Calaa kulli xaal ninkuu doonaba ha noqdee, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam arrintiisi waa fashilantay, oo waxa weeye mar haddii saa loogu dhawaaqay arrintii suuqay gashay. Marka Fircoon marka wuxuu amray in lasoo qabto oo la dilo, oo waxa weye la keeno maxkamadda la saaro oo la dilo. Markaa waxaa dhacday, markaa markii saa ay dhacday ayaa waxaa yimid marka nin muslima oo u naseexaynaya oo naasix u ah Nabiyullaahi Muusa. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa. Nin waxaa yimid ordaya oo magaalada kooneeda ka soo orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qaala yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa buu la hadlay, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Waxay kuu tashaday nimankii madaxda ahaa in lagu dilo ayaana la go'aamiyey, war ka carar meesha oo waxa weeye meesha isaga tag oo orod carar ayuu yidhi.
Innii laka min annaasixiin, waxaan kuu ahay mid kuu naseexaynaye, orod ka carar meesha. Halkaa ayaa marka arrintiisii waa fashilantay. Ninkaan magaciisii lama sheegin, oo culummadu waxay leeyihiin saddexdii qof oo la yidhi waxay rumeeyeen Nabiyullaahi Muusa oo waxa weeye qibdiga laga sheegay ayuu ka mid ahaa ninkan iyo Aasiya iyo waxa weeye mu'mina aali Fircoon oo inoo imaan doona, oo waxa weye ninkii xiwaarka dheer la galay Fircoon oo difaacay Nabiyullaahi Muusa. Saddexdaa qof baa la sheegay iyo saxaradii intaasaa rumaystay baa la yidhi, iyo maaragtay durriyaddii la sheegay, iyadana waa inoo imaan doontaa, gadaal baynu ka ogaan doonaa inta rumaysay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddaba marka Nabiyullaahi Muusa haddii saa la yidhi oo waxa weye loo naseexeeyey oo waxa weye la yidhi meeshii ka carar, wuxuu ku khasban yahay marka inuu ka taga magaaladii oo isaga cararo oo waxa weye uu ka baxo. Naasix buu marka ninkaani u ahaa, leanno waxa weye Ilaahay markaasu waxa uu yidhi fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Waxa uu ka baxay magaaladii Nabiyullaahi Muusa isagoo cabsanaya oy maaragtay yataraqab ee hareeraha fiirfiirinaya o isdhowraya, oo waxa weeye hadba dhinac iska eegaya sida qofka cabsanaya markii uu dadka iska eegayo. Xaggee buu marka Nabiyullaahi Muusa u baxayaa? Leanna weligii magaalada kama bixin, Masar buu ku dhashay, meel kale ma aadin, wuxuu ahaa wiil maaragtay ku koray gurigii boqortooyada, weligii meel kale uma bixin. Marka Ilaahay waxuu yidhi fakharaja minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay buu beriyo, waxa uu yidhi Ilaahayow iga badbaadi qoomkan dhaalimiinta oo Fircoon iyo dadkiisa, Ilaahayow iga badbaadi. Haddaba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa qodobka sideedaad. Muusa calayhi salaam oo intuu ka baxay Masar yimid cinda maa'i Madyan, meesha Madyan la yidhaahdo waa meeshii Nabiyullaahi Shucayb loo diray. Halkaa Nabiyullaahi Muusa oo tegey oo waxa weeye marka isaga tegey magaaladii Masar oo waxa weeye hortiisa u dhaqaaqay ayaynu qodobkaana ku soo qaadaynaa haddii uu Rabbi idmo. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu u baxay xaggaa iyo dhinaca Madyan ayuu u baxay. Markuu halkaa uu wejigiisa saaray oo iska jahaystay, meel u socdona ma yaqaan, ayuu waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu mudan yahoo laga yaabaa inuu Ilaahay waddo saxa igu hanuuniyo oo jidka toosan Ilaahay igu rido. Ilaahay jidkii toosnaa buu ku riday. Walamaa warada maa'a Madyan, markii uu ku soo arooray oo uu yimid meeshii ceelkii Madyan ay ka cabbayeen, wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Waxa uu helay ceelkii markii uu yimid dad waxa weeye waraabsanaya xoolo oo ceelkii jooga ayuu u yimid oo xoolahoodii waraabsanaya oo reer baadiye weeye, dadku xoolo dhaqato weeye. Wa wajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Waxa uu helay laba gabdhood oo waxa weeye meel gaara arigoodii iyo xoolahoodii intay meel ku horeen, iyagu aan ka mid ahayn dadka xoolihii waraabsanaya oo arigoodii celinaya ayuu helay. Wuxuu yidhi qaala maa khadbukumaa, maxay tahay arrintiinu oo maxaad xoolaha u waraabsan weydeen oo dadka maxaa idinka dhex saaray? Qaalataa waxay yidhaahdeen, qaalataa laa nasqii, ma waraabsanno xoolaha xataa yusdira ariicaa'u, ilaa iyo waxa weeye ay dareeraan oo xoolahoodu ay dhergaan oo ka baxaan dadkaani ceelka, annagu ma waraabsanno. Oo maxaa sababtaa keentay? Inna abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa nin weyn oo waayeela oo aan xoolaha waraabin karin. Hadda walaalana ma lihin oo nin walaaloo nala dhashay ma jiro, labadaa gabdhood baan nahay, aabbahayana waa gaboobay. Sidaa daraaddeed marka nimankan xoolaha waraabsanaya iyo xooggan annaga ma dhex geli karno, leanna waa dumar, waa mu'miniin, way xishoonayaan, aad iyo aad bay u xishoonayaan. Marka sidaa daraaddeed ayay waxay leeyihiin annaga ma dhex geli karno, arrintaa waxa weeye taasaa nagu keentay. Fasaqaa lahuma, wuu u waraabiyey. Marka ninkaana waa nin muslima, waa nin waxa weeye maaragtay ixsaan garanaya, wuu u waraabiyey. Marka fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dilli, markaasuu geed iska harsaday oo geed buu u jeensaday oo geedkiibu intuu tegey ayuu geedkii iska fadhiistay. Fa qaala waxa uu yidhi markaa, rabbi, Ilaahay buu la hadlay, Innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow nicamkaad igu soo dejisay, wanaagga aad ii gashay, intaasoo dhan anoo kaaga shukri naqaya, haddana faqiir baan ahay oo xoolo ma haysto, keligay baan ahay, dadkaygii ka soo tegey, Ilaahay ii gargaar wey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayadaha markuu fasirayo, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo baxay Masar isagoo aan meel la kala garanaynin oo cabsanaya ayuu hortiisa isaga dhaqaaqay. Markuu muddo socday oo waxa weeye uu xaggaa iyo Madyan qaabilay ayuu Ilaahay beryo, waxa weeye Ilaahay uu ka beryey inuu jidka toosan Ilaahay ku hanuuniyo. Markii uu Madyan marka yimid oo u yimid dadkaani, marka ceelkan Madyan, nimanka Madyan la yidhaahdo qisadooda waa soo marnay, oo waxa weye waa nimankii asxaabul eyka, oo waxa weeye Nabiyullaahi Shucayb loo diray weeye. Nabiyullaahi Shucaybna waa inagii soo sharaxnay, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, waatuu Ilaahay aayadda Qur-aanka meelo badan ku yidhi. Marka waa inoo soo hormartay Nabiyullaahi Shucayb iyo qisadiisa iyo Madyan iyo meeshay ahaayeen, kulli waa soo sharaxnay. Halkaa marka ayuu yimid, markaasuu wuxuu arkay nimankiiyo xoolihii waraabsanaya iyo laba gabdhood oo masaakiina oo halkan waxa weeye taagtaaganoo arigoodii horaya oo waxa weeye arigoodii celinaya oo aan ceelka ku soo daynaynin ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay oo idinku aad ariga u waraabsan weydeen oo waxa weeye dadka idinka dhex saaray? Markaasay waxay yidhaahdeen, laa nasqii xataa yusdira riicaa, raggaa ma dhex geli karno oo waxa weeye awood uma lihin ayuu yidhi, ayay yidhaahdeen. Leanna waa dumar, dumarkuna waa xishoon jireen berigii hore, aad iyo aad bay u xishood badnaayeen. Markaasuu ixsaan u sameeyey, u waraabiyey. Markuu u waraabiyey oo waxa weye ay iyagii uu waraabiyey oo arigii u waraabshay oo hadday dhaan wateen dhaankoodii iyo waxoodii u dhamaystiray, ayuu iska dhaqaaqo, waxa weye geed hoostii iska tegi. Markaasay gabdhihii la yaabeen, way tageen, aabbahood bay u tageen. Marka Ilaahay buu beriyey. Marka isaga intuu geedkiisii iska harsaday ayuu yidhi, Ilaahayow wanaaggaad ii gashay, haddana nin faqiiraan ahay oo waxaan haysta male. Marka waxay leeyihiin culummadu, labadan gabdhood markay dadku ixsaan iskuma sameeyaan oo waxa weeye waa dad gaalo ah oo bale ah, laakiin gabdhahaani waa gabdho muslimiin ahoo xijaaban oo waxa weeye xishoonaya. Marka waxay leeyihiin culummadu, culamaau tafsiir, ceelka markay ka cabbaan nimanku oo xoolahooda waraabsadaan ayay dhagax weyn inta soo qaadaan bay afka ka saari jireen oo ka dareeri jireen. Markaa labadan gabdhood arigiiba inta ku soo daayaan ayay wixii haraadiga ahaa oo xoolahoodu ka tageen oo meesha xoolaha reer miyigu markay waraabsadaan biyo iyo waxbaa meesha haraadi baa ku hara looga tagtagaa, iyo dhiiqa dhiiqa iyo meelo daatay iyo biyo ku daatay iyo wixii bay arigooda ka cabcabaan, iyaguna ka cabbaan, waa iska tagaan, leanno dhagaxan kama qaadi karaan ceelka, wax ixsaan u samaynayana male. Sidaas ayay marka samayn jireen ba layidhi. Marka dhagax weyn buu ahaa ba la yidhi oo 10 nin maaha aan cid kale rogi karin. Wuxuu yidhi markaa sida Cumar ibn Khadaab iyo laga warinayo, 10 qof waxaan ahayn dhagaxaa kor uma qaadi jirin, 10 nin baa kor u qaadi jiray, laba gabdhood marka ma qaadi karaan, waa dhib wey. Waxaa dhacday marka Nabiyullaahi Muusa intuu ka qaaday dhagaxii oo keligii ka qaado xagga u tuuray ayuu arigii u waraabiyey oo waxa weye waxoodii o dhan u dhamaystiray oo yidhi orda. Marka way iska tageen, marka aabbahood bay u tageen, qisadiibay u sheegeen, arrintiibay uga sheekeeyeen, arrintaasaa maanta dhacday ayay yidhaahdeen. Marka qodobkan sagaalaad baynu waxaynu ku keenaynaa zawaajuhu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo guursaday gabdhihii, labadii gabdhood mid ka mid ah ayaynu maaragtay qodobkan ku soo qaadaynaa uu sheikhi Madyan dhalay gabdhihii. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markuu Nabiyullaahi Muusa iska fadhiistay geedkii oo uu yidhi, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahay ow nicamkaad igu soo dejisay iyo wanaagga, haddana nin faqiiraan ahay, ayaa labadii gabdhood maqleen, aabbahood bay u tageen, aabbow saasaa jirta bay dhaheen. Marka waxay leeyihiin culummadu, horta wuu isagiibaa arrintii inkiray odagii oo wuxuu yidhi, waa maxay maanta waad soo degdegteena? Wuu la yaaba, hor intaa kumayna imaan jirine, maanta xaggee wanaagga ka hesheen? Waxay dhaheen, aabbow arrin baa maanta dhacday, ninka nin noocaasa ayaa wanaaggaa noo sameeyey, arigiina noo waraabiyey, waana nin aan dadka ka mid ahayn, aan weligiina la arag, halkaa geeda buuna iska fadhiistay oo dhinacaasuu u jeensaday, waana nin faqiir oo aan waxba haysan. War orda raadiye buu yidhi. Mid buu usoo diray marka, igu yeer buu yidhi, ii keen ninkii. Way soo tagtay. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau yidhi, Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, waxaa u timid labadii gabdhood mid ka mida iyadoo xishoonaysa oo waxa weye xishood ku soconaysa, ay sida maaragtay gabdhaha xortaa oo kale oo gabdhaha wanaagsan oo mu'minaadkaa oo xijaabku u dhamaystiran yahay oo hoos fiirinaya, iyadoo xishoonaysa ayay u timid. Markaasay waxay ku tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay ayaa kuu yeeraya, muxuuna kuugu yeerayaa? Inuu kaa abaalmariyo oo ajarkaagii ku siiyo wanaaggii aad noo samaysay, xoolaha aad noo waraabisay. Arrintaa marka waxay leeyihiin culummadu, waxay saa u leedahay in ayna tuhmad meeshii imaanin oona is odhanin maaragtay, aan la odhanin naagtaan iyadaa ninka rabtay oo naag xun bay ahayd, inaan la odhanin ayay marka arrintii u waadixisay oo waxay tihi: aniga aabbahay baa isoo diray, arrintaasuuna kuugu yeeraya ee ina keen. Wuu soo raacay marka, wuu soo tageen. Waxaa la yidhi marka odagii baa loo yimid. Falama jaa'ahu, odagii markuu u yimid, wa Qasa calayhi alqasasa, arrintiina uu uga sheekeeyey qisadii iyo wixii ku dhacay iyo arrintiisii iyo waxa weye wixii Masar ka soo saaray iyo maaragtay dulmigii Fircoon, arrintii hore markii uga sheekeeyey ayuu waxa uu ku yidhi odagii intuu hadlay shaykhii: laa takhaf, ha cabsanin, najawta min alqawmi dhaalimiin, dadkii dhaalimiintaa Ilaahay waa kaa badbaadiyey, liannahu waad ka soo baxday xukunkoodii iyo magaaladoodii, meeshaan iyaguma xukuma, dhul kalaad u soo gashay, ka nabad gashay. Marka waa sidii maaragtay nin qof inta cabsanaya oo dawladda ka cararayay dee dawlad kale u galay oo waxa weeye mana maaragtay ayna dhiibaynin. Wuxuu yidhi marka waad badbaaday, Ilaahayna waa ku badbaadiyey, ee ha cabsanin oo waxa weeye ka aad badbaadaye, waxa weeye ha cabsanin marka, oo waxa weeye saacaddaa laga bilaabo waad ka badbaaday Fircoon iyo dhibtiisii, ee waxa weye waxba ha cabsanin. Culummadu waa isku khilaafeen ninkaas shaykhaa. Qaar waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Shucayb. Marka culamada qaar waxay leeyihiin Shucaybkaani, qaar waxay yidhahdeen waaba Nebi Shucayb laftigiisii, qaarna waxay yidhahdeen maya, Shucayb isagaa la oran jiray, laakiin ma aha Shucaybe, waxa weeye dadkii Nebiyullaahi Shucayb rumeeyey oo mu'miniinta ahaa oo diintiisii haystay ayuu ka mid ahaa. Sidaasuu leeyahay Xasan Albasri iyo ayaa maaragtay ku keenaya culamo badan. Qaarna waxay leeyihiin maye, wuxuu ahaa nin kale oo magac kalaaba la ohan jiray, oo wuxuu ahaa nin un ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa oo Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii rumeeyey ayuu ka mid ahaa. Qaarna waxay leeyihiin Nebi Shucayb calayhi salaam ayayba ilmo adeer ahaayeen. Magacyo badan baa la keenayaa iyo aqwaal badan, waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya. Qowlka ugu raajaxsan waxa weeye inuu ahaa nin mu'mina oo ka mid ahaa qoomkii Shucayb rumeeyey oo asxaabu Madyan ah, nin Ilaahay ka baqayo saalixana uu ahaa. Qowlkaasaa ugu raajixsan oo waxa weye maaragtay adilada waafaqaya. Qaar waxay leeyihiin magaciisa waxaa la ohan jiray Yatruun ayaa la ohan jiray, laakiin lama hayo waxa weye wax adilaa oo ku sugnaatay magiciisa oo saxiixa, waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Qaala Ibnu Kathiir waxau yihi raximahullah, maqsuudkiiyo ulajeedadu waxa weeye ninkaani odagii markii loo keenay Nabiyullaahi Muusa oo uu karaameeyey oo waxa weye uu waraystay oo marti qaaday oo cunto siiyey, soo dhoweeyey, arrintiisiina uu ka waraystay oo u sheegay, ayuu markaa waxa uu ku yidhi fa cinda dalika ayuu waxa uu ku yidhi markuu yidhi najawta min alqawmi dhaalimiin, waad ka badbaaday markii uu yidhi oo waxa weye uu yidhi badbaaday, waxa weye dadkii dhaalimiintaa waad ka badbaaday, ayaa labadii gabdhood mid ka mida ayaa hadashay. Qaalat waxay tihi sida kamaa qaala tacaala, qaalat ixdaahuma, labadii mid ka mid a hadasho waxay tihi yaa abati ista'jirhu, aabbo waxa weeye ninkan shaqaalo ka dhigo oo waxa weye kuu shaqeeyo, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Laba sifo oo wanaagsan bay ku sheegtay oo waxay tidhi ninka aad kiraysatid ama shaqaalo kuu noqdo waxa ugu wanaagsan nin qawiya oo xoog leh, haddana amiina oo waxa weeye Aamina. Waxay leeyihiin marka culummadu sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Shurayx iyo Qataata iyo waxay leeyihiin waxa uu ku yidhi odagii, maxaa ku ogeysiiyey ninkaani inuu xoog leeyahay, maxaana ku ogeysiiyey inuu aamin yahay? Labadan sifo oo aad ninkan ku sheegtay maxaad ku ogaatay gabadhaydiyey? Waxa ay tiri gabadhii waa hadashay, waxay tihi aabbow, ninkaani waxaan ku ogaaday horta inuu xoog leeyahay oo.
Oo qawi yahay. Dhagixii weynaa oo ceelka dusha laga saari jiray oo 10 nin maahay aan cid kale rogi jirin, waxaa rogay keligii. Ceelkii keligii baa dhagixii ka qaaday. Marka 10 nin buu la xoog yahay oo u dhigmaa hadduuna kaba xoog badnay. Waxaan kaloo ku ogaaday, bay tiri, inuu aamin yahay markii aan u yeedhay. Waa tii u yeedhay wey, oo waxa weeye tii markii hore odagu u soo diray ayaa le, "Aabow, ninkan waxa weeye kuu shaqeey, waa nin aamine." Waxay tihi, markii aan soo kaxaynayey waan ka soo hormaray, bay tiri. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Gadaalkayga soo soco oo ha iga hormarin." Dhaqanka iyo caadada dadkii hore waxay ahayd qofka dumarka ay gadaal bay ka socon jireen ragga, way xishoon jireen inay ragga hor socdaan, ma ay jeclayn gabdhaha mu'minaadka. Innagaba dhaqankaasaynu lahayn haddeerba Soomaalidu waa sidii, oo waxa weeye dumarku waxay jecel yihiin daa'iman inayan ninka ka hormarin. Marka waxay tihi, ninkaani wuxuu igu yidhi, "Gadaal iga soco oo iga soo dambee, anaa kaa hormaraya. Haddii dariiqa aan khaldo, dariiqu kala leexdo oo waddadu kala leexato, dhinaca toosan oo saxdaa dhagax iigu tuur, haba ila hadline, dhagax ku tuura, waxaa dhahdaa si aan u garto ishaare ii samee." Marka waxaan ogaaday, bay tiri, ninkaani aaminna inuu yahay. Ninka saa waxa weeye u xifdiyaya oo Ilaahay ka baqaya waa nin aamina. Markaasuu odagii hadlay oo waxa uu yidhi, intuu odagii hadlay markuu ogaaday ninkan wanaaggiisii ayuu odagii hadlo, wuxuu yidhi shaykhu Madyan: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindika, wama uriidu an ashuqa calayka, satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Wuu hadlo, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, Muusow niyow, labadaydaan gabdhood horta mid ka mida inaan kuu guuriyo, oo waxa weye aan mid ka mida gabdhahayga kugu daro, laakiin bishardi waxaa meherkeedu noqonayaa iyo waxa weeye waxa aan kaa doonayo 8 sano inaad ii shaqaysid ayaan shardi kaaga dhigaya. Haddii aad 10 iiga dhigtid oo laba iigu dartidna, waa ixsaan adigu aad ii samaysay ee khasab kuguma aha. Waxaana ma doonaya, buu yidhi, inaan ku dhibo oo nin xunoo ku dhibo aan noqdo oo aan mashaakil kugu sameeyo. Waxaadna i heli doontaa nin wanaagsan inaan ahay oo saalixoo Ilaahay ka cabsanaya. Fa ajaaba Muusa, Muusa ayaa ajaabay oo wuxuu yidhi oo jawaab bixiyey, qaala dalika baynii wa baynika wa baynaka, qaala dalika baynii wa baynaka, arrintaas ayaa labadeenna ballan inoo ah, buu yidhi. Ayuma alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Haddaan 8da sano inta dhameeyo iska tagana anaa xora, oo waxa weye wax dhibaataa dushayda ma saarna. Haddaan 10 kaaga dhigana anaa xora, oo wax dhibaataa dushayda ma saarna. Haddaba marka waxa weeye arrintaas ayuu Nabiyullaahi Muusa caddeeyey. Wuxuu yidhi, waa inaynu maaragtay saasaynu ku ballamaynaa, oo waxa weye arrintaas ayaynu ku ballamaynaa. Marka ayaa waxaa dhacday inuu Nabiyullaahi Muusa markaa 8 sano ayuu kula heshiiyey odagii in uu u shaqeeyo, oo waxa weeye haddii uu 10-kaa dhammaystirana isaga ayaa xora. Waxa uu yidhi marka, yaa inoo markhaantiya, yaa arrinteenna ballanta markhaanti ka noqonaya, wax inoo kala qoraya? Wallahu calaa ma naqulu wakiil, Ilaahay ayaa inoo markhaantiyey, buu yidhi. Wa huwa maaragtay Ilaahaygii subxaana qaadirkaa oo waxa weeye wax walbana og ayaa maaragtay wax shahaado la gashadana ugu weyn. Haddaba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu markhaanti ka dhigtay oo markhaanti gashaday Rabbigii subxaana qaadirkaa. Labadeenna Ilaahay baa inoo kala wax walba oo waxa weye aynu markhaanti gashanay, ayuu yidhi. Sidii baa lagu heshiiyey marka. Haddaba Nabiyullaahi Muusa gabadhii buu sidii ku aroosay oo guursaday, magaceediina lama sheegin. 8 sano ayaa ka soo wareegtay, 10 sano buu la joogay baa la yidhi. Marka odagii labadii sanona wuu ugu daray, 8dii sano markuu u dhameeyey ayuu labadii ixsaankaaydna ugu daray. Maxaa u daliila markii labadii sano inuu ugu daray? Leanno aayaddu ma sheegin labadii sane. Waxaa u daliila Saciid ibnu Jubayr baa waxa uu warinaya, waxa uu yidhi, aniga oo jooga maaragtay nin Yahuudiya i weydiiyey Xibra, inagoo meesha isagoo jooga Xibra waa meel weeye magaceed, ayaa waxa i weydiiyey, buu yidhi, nin Yahuudiya. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ayu ajalayni qadaa Muusa? Labadii waqti oo labadii ajal, macnaha ma 8dii sanuu dhammaystiray mise 10kii sanuu dhammaystiray? Keebuu dhammaystiray Nabiyullaahi Muusa? Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, laa adri. Saciid ibnu Jubayr waa taabici wey. Wuxuu yidhi, aniga ma garanayaan ku yidhi, laakiin waxaan u tegayaa Oo aan weydiinayaa xabrulcarab, ay macnaha caalimkii Carabta, waa Cabdullahi ibni Cabbaas baa laga wadaa, xabrulumma, ay maaragtay ninkii caalimka ahaa oo mufasirka ahaa ayaa laga wadaa, turjumaan alqur'aan. Cabdullahi ibni Cabbaas baan u yimid buu yidhi, waan weydiiyey. Wuxuu yidhi markaa Cabdullahi ibni Cabbaas waxa uu dhammaystiray 10kii sano ayuu dhammaystiray. Imaamu Bukhaari ayaa asarkaa werinaya, laakiin waxaa waafaqaya oo fasiraya xadiis ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Bazaar iyo maaragtay ay weriyeen, Ibnu Casaakir iyo Xaakim iyo ay weriyeen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: sa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey oo waxaan yidhi: ay alajalayni qadaa Muusa, labadii waqti keebuu nabiyullaahi Muusa dhammaystiray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: atamahumaa wa akmalahumaa, tii dhammayska tirnayd oo wanaagsanayd wuuna u dhammaystiray 10kii sano. Xadiidkaa marka waxaa wariyey sidaynu sheegnay a'imo badan, wa saxaxahu Sheekh Albani fi saxiixi aljaamic 3591. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam shaykhu Madyan waxa uu la joogay 10 sano oo kaamila. 10kaas sano ayuuna u shaqaynayey, oo waxa weeye uu xoolaha u raacayey, oo waxa weeye nin wuxuu ka mid ahaa reerkii ka mida oo gabar ka guursaday oo wanaag dhex maray oo sodogiisii uu la joogay. Markaa kabacdi markay 10kii sano dhammaatay ayuu markaa ka tegey, oo waxa weye waxaa bilaabanaysa markaa marxalatu risaala. Marka 10kii sano markay u dhammaatay ayaa waxa weye marxaladii koowaad halkaasay ku ekaatay. Marka marxaladii koowaad oo aynu niri marxalatu Muusa qabla albictha waxay ku eg tahay sagaalkaa qodob. Qodobka 10aadna waxaynu kaga dhigaynaa fawaa'id yustafaadu min hadihi almarxala, fawaa'idda laga faa'iidayo. Kabacdi markaa waxaynu u gudbi doonaa marxaladda labaad. Awalan waxaan ka faa'iideynaa qisadan, macnaha awalan marka ugu horeysa inay horta waxa weeye nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liannahu nabiyullahi Muusa qisadiisii oo tafaftiran ayaa Ilaahay uga sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka halkaa waxaad ku ogaanaysaa sidqu nubuwati almuxamadiya bi hada alwaxyi alilaahiy, macnaha waxyigaa ilaahiga oo taariikhda intaa ka soo wareegtay saa la inooga sheekeeyey rabbigii subxaana qaadirka ayaynu horta taasaynu ka faa'iideyna. Midda labaad waxaynu ka faa'iideynaa fadiilatu likhlaasi, wanaagga ay leedahay ikhlaasku, wa huwa iraadat llahi waxdahu bilcibaada dhaahiran wa baatinan, leannahu Ilaahay wuxuu yidhi inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya, wuxuu ahaa mukhlis ayuu ahaa lagu ammaanay nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Ilaahay sida uu wanaagga uu galay nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo wanaagga uu sameeyey iyo waxa weeye wanaaggiisa faraha badan ilaa iyo siduu u xifdiyey rasuul iyo nebina Ilaahay inuu ka dhigay oo rasuul iyo nebi uu ahaa, walaalkiina looga dhigay nebi. Intaasoo dhan baa la isugu daray oo wanaaga. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qaacidada odhanaysa rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul ma aha. Hadda nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam waxaynu leenahay waa nebi, rasuul odhan mayno, laakiin Muusa waana nebi waana rasuul ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa faa'idada lixaad altaxdiiru min aldulmi, dulmiga in la iska ilaaliyo, leannahu dulmigu waa dhibaato, aakhirkiisana qofkii mashaakil iyo dhibaatuu ku keenaya, waa halaagayaa siduu Fircoon u halaagsamay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa tan toddobaad, laa xadara maca alqadar, qofku wixii Ilaahay kuu qadaray si kasta haddaad yeeshid ma dhaafaysid. Dadaal aad samaysay iyo waxa weeye si kasta aad u dadaashid, wixii Ilaahay kuu qoray waa kugu dhacayaan, oo waxa weeye waa wax Ilaahay kuu qadaray. Leannahu Fircoon wuxuu ka dadaalayey inaan wiil dhalan reer Bani Israa'iil oo xukunka ka qaada, haddana intuu dhashay ayuu isagii koriyey, oo la yidhi isaga laftigiisii kori, oo waxa weeye kharashkiisii bixinayey oo wiil ka dhigto gurigiisii ku koriyey. Haddaba wixii Ilaahay kuu qadaray seegi maysid. Midda sideedaad waxaan ka faa'iideynaa taxriimu taxdiidi annasli biilzaami almawaadin bian laa yaziida cala cadadin mucayan min alatfaali, inay xaaraan tahay oo aan la odhan karin qofku intaa ka badan ma dhali karo, waa xaaraam weeye, ama ilmaha ha la cadaadiyo ama ilmaha ha la laayo, inay dembiga ay leedahay, inay khadiyaa aad u khatara tahay ayaynu ka faa'iideynaa. Marka qatlul awlaadi waa masiibo, waa dhibaato, Arrintaa ayaynu ka faa'idaynaa, la iska ilaaliyo oo ilmaha Ilaahay baa risaaqaye, ha la daayo. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa midda sagaalaad, bayaanu tadbiir illahi tacaala liawliyaa'ihi, Ilaahay sida uu u daberayo wanaagga uu ugu samaynayo awliyadiisa. Bal u fiirso Ummi Muusa calayhi radia allahu canha, markii uu Ilaahay yidhi nuuji wiilka, baddana ku tuur, hooyaba la yidhi ilmahaaga badda ku tuur, bal ka waran sida Ilaahay qalbigeedii u sugay oo u wanaajiyey, haddana markaa loogu bishaareeyey in loo soo celin doono oo haddana markaa loo soo celiyey. Midda 10aad waxaynu ka faa'iideynaa bayaanu suu'i alkhadii'a wa aathaariha sayi'a. Maaragtay, qofku hadduu xumaan sameeyo oo dembi badan galo, dulmi uu sameeyo, aakhirka dhibaatada ay leedahay iyo mashaakilka ka imaanaya inay maaragtay tahay damaar iyo halaag. Leanno waxa weeye Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankiisiiba wixii ay ka cabsanayeen oo ahayd inay maaragtay wiil uu ku soo baxo halaaga ayay dadka u leynayeen, ilmahana u leynayeen. Markii dambana iyagii baa ku halaagsamay wey. Faa'idada 11aad waxaynu ka faa'iideynaa fadiilatu rajaa, waxa weeye wanaagga qofku uu rajeeyo Ilaahay xaggii. Haddaa wanaag ka malaysatid, sidii qowla Aasiya way rajaysay oo waxay tihi quratu caynin lii walak, wuxuu ii noqonayaa mid indhahaygu ku qabowsadaan ee ha dilin. Marka Fircoon isagu isla markiiba Ilaahay rajiya wanaag kama malaysan oo wuxuu yidhi aniga ii noqon mayo, aduu kuu noqonaya. Iyadiibuu u noqday Nabiyullaahi Muusa mid ay waxa weeye ku islaamtay oo waxa weye aakhire iyo adduunba ku badbaaday, jannana ku gashay ayuu u noqday weeye. Marka waxa wanaagsan inuu qofku rajeeyo, way fiican tahay aad iyo aad baa rajaha in Ilaahay haddii inaad ka malaysatay wanaag baa wanaagsan. Midda 12aad waxaynu ka faa'iideynaa bayaanu caatifati alumuwa, hooyada inay maaragtay ilmaheeda aad u jeceshahay. Hooyooyinka marka in laga dadaalo oo waxa weye aad iyo aad loogu naxariisto oo waxa weye aan caasi lagu noqon, leanno halkaa waxaad ka dareemaysaa hooyadu say ilmaha u jeceshahay. Maaragtay markuu Ilaahay waatuu yidhi Ummi Muusa wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa, maaragtay Nabiyullaahi Muusa hooyadii welwel ay isagii ka welwelayso wax kaloo dhan waa ilowday, dadkeedii oo kaleo dhan waa ilowday, ilmihii waa ilowday, keligii unbay ka welwelaysaa oo waxa weeye ay maaragtay ka welwelaysaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda 14, midda 13, wanaagga Ilaahayga subxaana qaadirkaa bal sida uu u sabir siiyey Ummi Muusa. Hadduu qofku Ilaahay ku xirmo, Ilaahay baa qalbigeeda waxa uu geliyey sabir ka buuxiyey, markaasay sabirtay oo ayna muujin arrintii. Marka sabirku aad buu wanaagsan yahay, Ilaahayna ha laga baryo, waa arrin aad u wanaagsan. Midda 14aad waxaynu ka faa'iideynaa taqriiru ana wacd Allaahi xaq. Ilaahay wixii uu ballan qaado, wacdiga iyo ballanta Ilaahay qaado waa xaq wey. Ilaahayga subxaana qaadirkaana wixii uu ballan qaado waa oofiyaa, leanno Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday Ummi Muusa, innaa raaduuhu ilayki buu yidhi Ilaahay, waana u soo celiyey oo waxa weeye Rabbigii subxaana qaadirka waa u soo celiyey, rasuulna waa ka dhigay. 15 waxaynu ka faa'iideynaa nicmada Ilaahay in lagu shukriyo, leannu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ninkii dilay oo Ilaahay u toobad keenay, Ilaahayna u dembi dhaafay, Ilaahay buu ku shukriyey, wuxuuna ballan qaaday inuunan mar dambe qof mujrima uunan u hiilinaynin. Marka in Ilaahay nicamkiisa lagu shukriyo ayaa wanaagsan. 16 waxaynu ka faa'iideynaa wujuubu nasiixa, inaa qofka mu'minkaa walaalkaaya loo naseexeeyo, leannahu mu'mina aali Fircoon waxa uu ka soo orday magaalada koonaheeda isagoo ordaya, oo sababtu u ordayana ay tahay inuu Nabiyullaahi Muusa u naseexeeyo oo uu yidhaahdo war meesha ka carar, waxa weeye waa laguu tashadaye, ka carar meesha inuu yidhaahdo ayuu intaasoo dhan u soo maray. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda 17, wujuubu xusni dhanni billah wa quwati alrajaa'i fiihi watawakulu caleyh kama facala Muusa. Inaad waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirkaa rajihiisa aad badisid, wanaagna ka malaysatid, aad aad iyo aadna Rabbigii subxaana qaadirkaa ugu kalsoonaatid, sidii Nabiyullaahi Muusa markii uu ka baxay magaaladii uu yidhi casaa an yahdiyanii Rabbii sawaa'a asabiil. Rabbigii subxaana qaadirka ayuu tala saarsaday, Ilaahayna waa badbaadiyey oo wanaag oo dhan buu siiyey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda 18, bayaanu fadli alxayaa, inuu xishoodku wanaagga uu leeyahay.
Iyo sharafta ay leeyihiin gabdhaha mu'minaadka oo xishoonaya oo isdhowraya oo aan ragga dhex gelaynin, wanaagga ay lahaayeen, inayna maaragtay xataa ummadihii hore saas ahaayeen. Leanno gabadhii Nabiyullaahi Muusa u imaanaysay, Ilaahay waxa uu yidhi: wa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa oo hoos fiirinaysa oo xijaaban oo aan waxa weeye aad iyo aad u xishoonaysa ayay u timid Nabiyullaahi Muusa. Saasaa loo baahan yahay marka gabar walba inay u xishooto oo ay ragga dhex gelinin. Midda 19aad waxaynu ka faa'iideynaa mashruuciyati cardi arajul ibnatahu calaa man yaraa sidqahu wa amaanatah liyuzawijahu biha, inuu maaragtay ninku gabadhiisa inuu u bandhigi karo nin wanaagsan oo ahlu diina oo wanaagsan, inuu odhan karo gabadhaydan ku siinayaa, oo waxa weeye u bandhigi karo inay wax wanaagsan tahay, aynan ceebna ahayn. Saasoo kaluuna sameeyey Cumar ibn Khadaab markii Xafsa ninkeedii dhintay, Abubakar buu u bandhigay oo Cusmaan buu u bandhigay, kabacdina markii dambe waa tii nebigu guursaday. Marka gabadhaada inaad dadka ahlu khayrkaa la jeclaatid oo qof wanaagsan u bandhigtid aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ma aha ceeb, ma aha. Soomaalidu ceeb bay ka dhigaan, ma gabadhaydaan qof la raadsanayaa? Gabadhaada wanaag haddaad la jeclaatid, nin wanaagsan oo kaa dhaqda aad heshid, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Midda 20aad waxaynu ka faa'iideynaa inay bannaan tahay, mashruuc ay tahay inaad Ilaahay markhaanti gashatid, oo haddii aad wax ku ballamaysaan qofka aad tiraahid arrinteennaas Ilaahayga subxaana qaadirkaabaa ka markhaantiya, oo Rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa waxa aan dhahayno, wallahu calaa ma naqulu wakiil, siduu maaragtay u yidhi Nabiyullaahi Muusa, maaragtay dalika baynii wa baynaka ayuma alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa ma naqulu wakiil. Marka waxa weye Ilaahay inaad tala saaratid oo waxa weeye aad ballanta iyo shahaadada aad markhaanti ka dhigatid waa wax aad u wanaagsan weeye. Haddaba marka qisatu qeybtii koowaad oo marxaladii koowaad halkaa ayay ku eg tahay. Waxaynu u gudbi doonaa marka qeybta labaad haddii Rabbi idmo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa marka ayaan ku joojinaynaa qeybtan oo waxa weye aan uga gudbaynaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.